Localkiiba waad dhaafto, geeska Afrika, caalamkiibaad maraysayo, quudihii, dowladihii, institutionadii, sirdoonkii, wax walba haysta, dhaqaalaha ayaa kugu loolamaya. Marka dadkii la dhiilgarayn lahaa way haysataa dowladdu oo reer Somaliland qurbaha iyo
Raaliga dee ninkan shaashada, qofkan maraankee shaashada naga wasakhaynaya naga qabta.
in la keeno Marka ayaa loo baahan yahay, insha Allah.
Naga qaba
Inaan iska dhaaf waxba shaashadii waxaas macno ma lehe.
Idinkuna Intaa unbaan anu odhan lahaa wixii Localka ha laga baxo, cadow fara badan baa jira.
Shaashada garaaca saaxiibayaal.
Dowladda wixii ka dhex shaqeynaya dee ictiraafkan iyo ummadda sii kala qaybinaysa, topiga uu soo dhigay Siciid inay ka baxdo oo ummadda iyo danta guud iyo mas-uuliyad weyn baa saaran, oo dadkii hore, wasiiradii hore tayada lahaa oo iyo kuwo dambe oo dhalinyaro dibadda joogo, qurbaho, shuruucda kala garanaya, weliba say wallaahiga wax dhaama jiro, ka daacadsaniye keensaan ka leynay madaxweyne. Anu intaaban odhan lahaa, ku socda oon dhegeysanayay.
Okay, and Isre, ku soco. Kadibna garaadkan u ku soco, Isre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu aad topiga caawa laga hadlay malaha aqoonsiga ahayd, soo maha?
May, waad fahmi doontaa insha Allah markaad fahantaan kuu dhiibaynaa.
Haye, aad uma fahamsaniye. Okay, waay. Haye. Yaro waan yar dhegeysan, yar baa dhegeysanahay.
Haye. Waaye. Haye, garaadoo ku soco, soo dhawow.
Malaha dadku mar dambay soo galeen. Garaad, horta waan ku salaamayaa. Dadku mar dambay soo galeen. Marka horta Topiga inaad waan ku salaamaya, waad geli doontaa, laakiin topigunbaa dadku maaragtay maadaama ay soo kala horreeyeen topiga marka horaan sheegay.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Topigeenu horta dee waa aqoonsiga horta salo ah. Aqoonsigiina dee waa kan aynu aragno ee aad moodayso inuu socdo, weliba dowlado kalena la rajaynaya inay ku dhawaaqaan. Hase ahaatee waxaa jira waxyaabo badan oo ku xeeran baa hadda jiro oo waynu arkaynaa colaadaha iyo xasaradaha ka socda geeska iyo Gulf of Aden oo ah maanta Yemantii southka ee xaggan ina soo xigtay innaga ee Cadan. Dowlad baa lagaga dhawaaqay. Sacuudigu raalli kuma aha. Imaaraadka iyo qoladan maaragtay innagana ictiraaftay Israa'iil iyo waxaa soo wada socdaan iyo Maraykan. Sacuudigu laakiin gooni buu ka yahay. Ujeeddada ugu weyne Sacuudigu markaa uga soo horjeeda maanta ilaa airportka Sanca uu garaacay, meelo badan buu garaacay Sacuudigu maanta, aad u garaacay weliba si arxan darra ah. Waxa weeyaan isagu hal objective buu leeyahay. Wuxuu leeyahay southka waa Sunni, northkuna waa Sunni marka laga reebo 15% Xuutiyiin iyo waxaa isugu jira maaragtay marka laga reebo. Marka wuxuu leeyahay idinku maxaa inaad wada qabsato, inaad kala jartaan dalka maaha, inaad qabsataan weeyaan Xuutiyiintan iyo dhulkanaad qabsataan. Isagoo cabsida halkan ka soo kulaalaysa ee ama Maraykan iyo ama Israa'iil uga soo dhowaanayso ayaa wax walba kaga daran. Xaaladaasi waa xaalad innaga ina taabanaysa. Xaggan Jabuuti dhaqdhaqaaqyo badan baa ka socda oynu arkaynaa, meelo badanna way jirtaa oo Xasan maanta xataa masaajidkiibuu galay, uu geli jiray, waxyaaba badan buu ka hadlayey. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana xukuumadda Somaliland ay u muuqataa inay laba qaybood isku dhex hirdiyayaan oo qayb dadkii kala qaybinaysa. Waynu ogeen wixii dee Boorama ka dhacay dhowaan. Haddana dhalinyartii TikTok ahaa ee reer Boorama maalintii dhaweytolatii ku dhacday ka cabanaya waynu arkayni. Nin baa qaybinaya waxaasi, amarkaa horena nin baa lagu sheegay. Maxaa la yidhahdaa, haddana dadkii lagu xidhxidhay ama odayaashii lagu xidhay Gebili nin baa lagu sheegay. Wixiiba madaxtooyaday ka imanaysaan, madaxtooyadiina markaa dambe meel baa la saaraya. Arrinkii ictiraafkana way taabanaysaa arrintan iyo dadkii waxaynu u baahan nahay in la mideeyo, waayo mucaaradkii xataa is haystay ee Kulmiye dhexdiisa ahaa ee ka kacsanayd baa dhigay wixii hayeen oo arrintu arrin adag ay ahayd oo dee khayrba ku jiray in ictiraafkani uu yimaado siday dadkeenu u sii kala qaybsamayeen ama waxa taagnaa. Marka iyadoo arrinkaasi jiro oo haddana dee kolley shuuxa iyo nabaradu ay jiraan, haddana in madaxtooyadii looga baahnaa inay dadka ururso iyadoo isu keento inay dadka sii kala qaybisaa, dee khataraha uu leeyahay waynu arkaynaa marka.
Dhigayaan. Adigu haddaad markaa ninka sheekhoo kelmada yidhi aad xidho, waxaad tusaysaa wax kalaad meeshii kasii curanaysaa. Ee in nidaam iyo hab loo badan oo abrowjyo badan iyo dhinacyo badan oo laga eegi karo ayaa qurux badnaa in loo galo, oo maaragtay, oo dee si aanay loo arag in durba cid loo cabiidinayo, aragti noocaasa aan la qaadan. Marka topic umaan ayaan idiin guud marayay. Arrinka waa kaas baan filayaa xukuumadda.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin. Siciid iyo Siciid Falaqeeye, Isaaq Isir iyo Run iyo Reed Cagaweyne ayaan filayaa magacaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya iyo dhegaystayaasha hoosta jooga. Siciidow, waxaad tidhi ictiraafka ayaad moodaa inuu dowladda dhakada kaga yimi. Horta ictiraafku maqlaya? Ha,
Waa lagu maqlayaa, ku soco, waa lagu
Horta ictiraafkan iminka Israa'iil waxaa laleeyahay 95-kii baa madaxweyne Cigaal warqad u diray. Uu leeyahay warda cilaaqaad, dowladaha cilaaqaadka aanu ka rabnaa ka mid yihiin. Ilaa iyo 95-kii iyo ilaa iyo maanta horta arrintan waa la daba joogay. Waa marka xige ee ictiraafka markii ugu weyneyd ee Somaliland samcadeedu kor u kacday ama idaacadaha dunidu falaqeeyeen ama aynu dhegaysanay iyadoo dunida idaacadaheedu ina hadal hayaa, waxay ahayd markii MOU-ga ee hirku kacay. Marka labaad waxay ahayd markii dagaalkii Laascaanood socday. Somaliland aad baa laysu weydiiyey, markaana dadku lamay socon. Arrintii MOU-ga ee badda iyo Saylac, hawshii oo taagan oo dowladdii Muuse ku jirto oo socota oo ku dhawaaqistaniba dee iyaba koodka halkan dee albaabka saaran tahay ayaa horta dalka doorasha ka dhacday. Arrintii waa tii markii sidaa Ciro dalka u yimi markiiba Imaaraadka looga yeedhay, ilaa arrinta duwan way diyaarsanayd. Imaaraad haddaad aragto Maraykan waad aragtay, Imaaraad haddaad aragto nimankanina intiraafay waad aragtay. Waxani waa andhinaajow ee shaarkan waxay sahaan waa laydinka didaya, dabeedna Imaaraadka iska soo horeysiiyaan. Arrintaasi markaa way diyaarsanado. Intiraafkan miisaankiisu horta dhakada waa kaga yimi dowladdan, waa run qodobkaas. Waayo waxaad ogtahay markii sidaa Ciro xilka loogu wareejiyey, Imaaraadka markiiba u yeedhay big, haddana mar labaad buu u yeedhay big. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in arrintu dee arrintii tahay. Haddadana MOU-gi ma gurine, waa socdaa, arrintiisu way socotaa. Waxaad kaloo ogeyd markii ciidamada Maraykanka iyo ciidamada badan ee huwanta ay saahdeen dhoolatus military ku sameeya halkan Berbera garoonkeeda, oo dee yaba intiraaf ahayd ee laynagu qayliyey ee dunidoo dhan intiraafka halkaa laga arkay, markiiba xaaladdu waa tii isbedeshay. Marka horta qodobkii baan daba joogaa. Waxaad moodaa in intiraafku dowladda dhakada kaga yimi, dee arrintu arrin diyaarsan bay ahayd, dhakadana kaga timi. Taasi waa halkaase, taan halkaa ku dhaafo. Haddaba maanta Somaliland intiraaf yuuba dhammaystiraane, intiraafka horraantiisa waa haysataa, oo weliba dowladuhu uga awooda badnaaye way haysataa. Oo qof maanta odhan kara Somaliland intiraaf ma haysato ma jiro, waayo qof waliba wuu dhegaysanayay dee markii dowladaha ugu awooda badan la aqoonsanayay. Maanta wadamada wadankaa ina aqoonsan, weliba waa dal ina aqoonsaday iyo kii kale ugu awoodda badnaa dunida, Ilaah baa awood lehe, oo yidhi ciday doontay aqoonsan kartaa, waa iska raallaanu ka nahay weeye, annaba waa aqoonsanahay un baanu odhan. Xaaladaasi markay sidaa tahay, iminka nimankaa ina aqoonsaday wax kasta way usoo rari karaan dalkeena, nooc kasta inaga caawin karaan. Waayo iyagu way aqoonsan yihiin dee, iyaga xuduud xidhaya ma jiro, annagu waanu aqoonsanay dee weeyi. Intaa aan halkaa kaga gudbiyey, waxaan idiin sheegayaa haddaba nin ogaadeenahoo beri dhaweyto media aada u qabsaday baa kelmad laga qora, kelmad baa ka qoray ninka. Wuxuu yidhi caanimadii mar labaad bay ku dhiman gaadhay Jigjiga ayuu yidhi. Haddaba intiraafkeennu si aanu dee u dhimanno halkaa ugu ekaan, dee gacan ku hayn iyo ilaalin badan iyo dadaal buu u baahan yahay. Dowladda gudaheediina waxaad moodaa in kala gur ka socdo oo dhallinyaradii habeenkii dhoweyto dee waa iminka aad afka ku dhufatay waad arkaysa.
Oo haddii aynu halkaas dee libaaxa inagu dhacay aynu ku ekayno, dabeedna intiraafkiiba inagu dhex dhinto, dee waa dhibaato aynu dhexdeennii meeraysano, inagu kala socno intii Somaliland soo hadhay ee la intiraafay, ilaa dalka waa la aqoonsaday. Wuxuu u baahan yahay in lasii ambaqaado, wuxuu u baahan yahay in galaangal diblomaasiyadeed oo fara badan lagu dhaqaaqo, wuxuu u baahan yahay in dowladihii kale laga diyaarsado say kuu intiraafi lahaayeen, kuwii geeska iyo kuwii caalamkaba. Wuxuu u baahan yahay inaad u diyaargarowdo dhammaan. Wuxuu yidhi badarkaa la cunaayo baashaalkiisaa layska rabaa bay dhahdaa nimanka aynu ka tegayna af Soomaaliga weliba aan saaxiibka u ahayn, laakiin mahmaamo midhadha bay leeyihiin oo ladan. Badarkii la cunayay baashaalkiisaa layska rabaa bay dhahdaa. Faa'iido kastoo kuu soo korodho nuqsaan baa waxbaa garab yaalla. Inaad u diyaargarowdaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa wixii intiraaf iyo barwaaqo iyo badhaadho kuu soo kordhay ee dunidu ku hadal hayso. Hadalhayntu waa sharaf bay tidhi. Markaad tahay qof horuu maray, markaad tahay wadan horuu maray, hadalhayntu waa sharaf. Idaacad dunida ka jirto aan maanta Somaliland soo dayn ama qaadaa dhigayni ma jirto. Horta niyow intiraaf iyo barwaaqo iyo badhaadhe taasaa inoogu filan inaynu nahay dunida dowlad caalamka ka jirta oo ku soo biirtay oo barooya inaynu nahay, taasaa sheegaysa. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ayna aqoonsatay baa galab dhoweyd yidhi, maxaa looga dhigayaa in Somaliland toddobaadkan dhalatay, 34 sanay jirtaayoo gaar u taagnay oo aanu halkaa ka arkayn, xagga isaga dhigteen inay hadda dhalatay? Eeg hadda bal hadalkaa caddaantiisa iyo raganimadiisa eeg. Waa qodobka xigee. Horta inadeerow, qodobkaygii aan ku socday, horta waxay rabtaa intiraafka inaynu ilaalino oo midnimo ku ilaalino, oo wax alla wixii kala gur iyo edebdarre dhexdeenna inta arrintaasi socoto ee aynu intiraafkaa soo afjarayno iyo hawshiisa aynu meel ku ogaanayno, war wixii kala gur iyo edebdarraa inaynu ka dayno. Cid ina kala jeceli ma jirto. Reer Somaliland qof la arki karayaa maanta ma jiro. Haddaba markii layna intiraafay, cadow badan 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 oo isu kaanabayey oo isu kaadadayey oo qayb kula qoslaysay, qayb saaxiibkaa iska dhigaysay, nooc kasta isagoo le wuu kaakaca. Waxaa la rabaa haddaba intiraafkii inaynu cadaawadda ka dhalanaysa ee hareeraha inaga xigtay cadowgeenna in yaroo barwaaqaa aan inoo ogolayn iyo in yaroo nolol iyo in yaroo hadalhayna aan inoo ogolayn inaynu u diyaargarowno. Intaa aan halkaa ku dhaafo. Niyow, dhallinyarada habeenkii dhaweetay tiktokeriska ah ee Awdal laga soo qaaday ee qaar Hargeysa laga ururiyey ee haddana albaabka laga soo xidhay waan arkayay. Madaxweynuhu markuu kursiga sidaa u yimid dowlad ma soo dhisan. Waa inagii kun jeer isla qirnay, dowladba madaxweynuhu ma soo dhisan. Warbal raalli ahaada. Madaxweynuhu de isagu horta waad moodaa inuu shaqaynayo, walow waad moodaa in intiraafku dhakada kaga yima wax diyaarsan ahaa, haddana dee nin shaqaynayuu eegaya hadalkiisa markaad aragtana nin dhibaato aynu ku hayno maaha. Laakiin lama odhan karo dowladdiisa xune isagaa wacan ee dadku soo xusha. Waa qodob aan iibsamayn. Habeen sii horreeyeyna idaacaddan waa ka dhex sheego, waxaan war qodobkaasi nagama iibsamayo. Anigu garaad ahaan rakaabkaygaan dee wataa, markaan rakaab urursadee meel lay dhiibo dee rakaabkaygun baan wataa. Suuragal maaha, laakiin halkani waa wacantii, halkanaa qarribeen. Ka u sarreeya waa wacan yihi ka kale. Marka waxaan leeyahay, inagoo aan kusii talax tegaynin caawoba arrintaasi taagnayn, warniyo wasiirada wax kala guraya ee dhallinyarada u kala abtirinaya ee xafladaha qabanaya haddana albaabka ka soo xidhanaya, waan cambaaraynayaa. Waa edab daro, waa khalad, waa waxaynaan xilligan u fadhiyin, waa waxaynaan shaqo ku lahayn. Anigu marka Somaliland gudaheeda la joogo mucaarad baana, haddana mucaaradii waa nagan tiirinay oo arrintani ma taagna. Maalintii baa noogu dambeysay arrimihii intiraafkaa laysu taagay iyo cadowga dunida soo hamaansaday baa indhaa lagu hayaa. Way dhaaftay gudaheen. Debalka wasiirkay xilkii ugu sarreeyey ragga hayeehe ku mashquulsan inuu kala guro ciyaalkii oo albaabka qayb ka xidho, soo mid subxaanalla maaha. Waxaynu nahay dad dee aan isku siba u tallaabsan karaynin oo saynu inagoo shacaba u fikirayno iyo sida kii xukunkaba joogay wasiirka ahaa ee xukunka madaxweyne u igmada u fikiraya waa kala laba. Markaa inaadan waxaan leeyahay niyo waa khalad, waa khalad. Aan u gudbo haddaba arrintan Yaban ka bilaabantay. Horta Yaban beryahanba waa la kala goynayay, labaana loo kala jara. Qaybtii ay wateen Maraykanka iyana waa ku dhawaaqeenba, iyo nimanka ayna aqoonsaday iyo qaybtii ay wateen dowlad gaaray ku dhawaaqeenba. In doorana waa la hadal hayay in la kala goynayo Yaban, oo labadii hore ee berigii hore ee Cali Hebel Albayda ninkii la odhan jiray iyo ninkii berigidhood Cali Cabdalla Saalax ay kala haysteen, in labadii un loo kala jaraya sagaashanaadkii isku biiray. Ummadduba waa sheegaysa, in badan waa daawanay la kala goo. Haddaba innaga intaynaan bariga dhexe iyo walow Yabani dhinaca inagu hayso, intaynaan halkaaba gaadhin, waar hareeraheennan bay halisi ka istaaran tahay. Meeshii Xamar la odhan jiray oo AMISOM 30 sannadood dhex fadhida, oo carruurta iyo dumarka u dhex fadhida, oo aan dagaal ay gashaa jirin, nimankii odayaasha ahaa oo soo hanjabaya nooc kastaa way soo midoobeenoo waxaa la leeyahay dee halkaasaa lagu habsaday aynu gaadhno. Isma weydiinayaan 30-kan kuna idin dhex fadhiyaa maxay idinka shaqeeyaan 20-ka sannadood. Meeshaasi waa isku raran, waa dadaan arkaynin waxaa dhibaato ka dhex socota, laakiin dadaan hal askari oo ajinabi iyo dhulkooda joogin kule halkaasaa la qabsada oo Somaliland kule waa la qabsaday. Weligiina askari ajinabi ma soo gelin Somaliland. Marka aniyo waa isla yaab isla diid. Anigu waxaan leeyahay intaynaan bariga dhexe iyo Yabanba gaadhin, walow Yabani dhinaca inagu hayso, haddana waxaan leeyahay war malaa halkaa inaynu indhaa un ku hayno, oo wallaahi haddii dee dagaal ka bilaabmo horta waa halis. Laakiin waxaan leeyahay iminka halisteennu malaa halkaaba ma taallo ugu weyn. Halisteenna ugu weyn waxay taallaa Jabuuti ilaa halkaas Saylaco ay soo geli karto, ilaa odaygan Xasan Buste gurguuranaya, ilaa Muqdisho hanjabaadda inagaga socota. Dhibaatooyinku eeriyadan bay yaalliinba. Iminka aynu aad iyo aad iyo aad indhaha ugu hayno oo ku baraarugno. Dee taa Yabaneedna yaynaan ka maran, laakiin weli aniga waxay ila muuqataa inaan halisteenna weyniba Yaban oolin ee halisteennu inaga hareeraheenna dhow taallo. Waa ka baxay inaade, waan ka baxay, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay Garaado. Horta si fiican baad uga hadashood u qodobayso waxyaabaha jirana waad ka hadashay iyo maaragtay caqabadaha. Waxaynu ognahay in horta dal jira ama umma jirta oo weliba diinta iyo axaadiista laynoogu sheegay inaan ummadda muslimiinta ah dibad laga dumin karin, gudaha wax laga dumiya. Meesha ummad la dumi marka la doonayo in la dumiyo, gudaha laga dumiya, qoyskana gudaha laga dumiya, waddanna gudaha laga dumiya, ummadna gudaha laga dumiya. Dibadda waxa kaaga yimaadaa waxa arrimaha dibadda inta badan markay colaadi kaaga timaado waa waxa dadka gudaha mideeya, oo iminka hadday dibadda wax inooga yimaadaan waa loo midoobaya, sidaa ictiraafka loogu midoobay arrinta ictiraafka. Hadday gudaha laakiin wax ka jiraanoo arrimaha ilayn intii u dambaysay oo dhan marka laga reebo maalmahan ictiraafku yimiday maahe, arrinkeenna dhamiba arrimaha guduhu ahaa, guduhunbaa laga hadlayay, guduhunbaa la isku haystay. Isqabqabsigu gudaha weeyaan. Haddii gudahaagu uu xumaado, cadowgaagu intay adeegsanayaan gudahanay ku jirtaa. Waayo waxaa iminka jira dad badan oo xataa xukuumadda ka mid ah oo aan oggolayn ictiraafkan inuu yimaado, sababa la xidhiidha raje ay ka qabaan inay xukunka yimaadaan oo qayb
Dee gudaha aynu hagaajisanno oo gudaha xisbigii Kulmiye reerkii lahaa ha la siiyo oo wadani ha la saxo oo cadaaladda ha la saxo.
Exactly. Marka imika
oo wixii yani gudaheena yaala aynu nadiifino oo reer Boorama ha lala hadlo, waa intaa.
Waka xukuumadda qudheedii baa Liibaan.
Laakiin haddii la yidhaha la ishuursanaado, waa la isku qarxayaa.
Ha ha ha. Marka imika eeg, xukuumadda qudheedii baa laba qaybood kala ah imika, oo qaar baaba ictiraafkii la dagaalamaya oo dadkii kala qaybinaya, oo dhallinyaradii maalintii dhawatolo TikToka la keenay kala qaybinaya, oo qaar Kulmiye ku sheegayay. Marka eeg, haddii aanay gudaha wax ka hagaagsanayn, dibaddana kama hagaagsanaan karto. Focus waa khatar arrimaha guduhu markay xukuumadda qudheeda ku kala qaybsan tahay. Marka arrinka aan maaragtay waan ku dheereeyey, kulley waa lagu socon doonaa ee ku socda hadda.
Kuwaasi dee buurtii Jacli waxbay isku yara ilaabeen oo waa Khadar Garbahaarey.
Caaqil, soo dhawow. War caaqil, war caaqilkii baa maraya, war caaqilkii baa maraya.
Laakiin
Caaqil, waa ku salaamay, ku soco, ku soco caaqil.
Aad baan Garaad ku salaamayaa. Horta waxa weeye mahmiyadda iyo qarannimaduba waxa weeye in wixii gudaheena yaalla la saxo, inagoo dagaalkii kale ee difaaca qarannimadeena iyo jamhuuriyadeennaba ay taallo, xukuumadduna ay usoo noqoto waaqaca, indhahana ay qabato. Kooxda Gacan Libaaxna aan idhahdo buurtii kasoo dega, oo way ku habsaameen oo dad badan baa weli ku habsaamay, oo ciyaaladii daamo u kala yaqaana, oo Awal iyo Garxajis iyo Gadabuursi waxu kala yaqaana, oo Wadan iyo Kulmiye u kala yaqaana. Waxaanad moodaa inay meesha jabhadi qabsatay, oo dee anigu kursi baan la doonayay, laakiin inay jabhadeeyaan lamaan rabin.
Jabhaddii Siyaad Barre ee daarodiisamka ku shaqaynaysay, dee jabhaddii SNM baa ka qabsatay. Marka anigu waanu soo mujaahiday, tacab baan u galay, Cabdiraxmaan baan u jihaaday. War jihaad laguma jirin, ololiyo kambeyn iyo doorashay hayde. Inta buurta ku habsaantaay inaga daaya ciyaalkan la kala gurayo oo Khadar Garbahaare kowka iyo caruurta ka daaya midnimada ku haya, oo mucaarid iyo maxaafid waa lasoo dhaafay ee doorashada dambe la suga oo ka daaya dadka la kala gurayo. Marka yani si aan dhexdeena wax loo soo marin, waa inaynu waxa weeye dhibaatada dalkeena taalla dhinac ka nadiifinaa, qarankana ka difaacnaa. Iyagu tashuus bay israhdeen ku fura, diimo u dhex qaada, way diimi waynu ka xidhnay. Kitaab bay israhdeen shacbigeena ku dhex sameeya, dhammaanteen waynu shaqaynay oo albaabadaynu iska awdnay. Doodaa innagaa ku wadana. Amuurihii dibaddana wuu khalkhalay xaggaa Soomaaliya iyo xaggii cadowga. Run ahaantii maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland waxay dhahaan maxaa noogu jira qolada Hawiye cadhaysan ee Somaliland ka cadhaysan, iyagana waa ugu mahad celinaynaa walaalaheena Soomaaliyeed. Marka waxay ku noqotay Hawiye keli bay ku noqotay magaaladii Muqdisho. Waxaynu u baahanay imika sidii xisbigii Kulmiye loogu wareejin lahaa ummaddiiyo shacbigii si aanay u gadoodin. Haddii qayladan ogay ay ka dhalanayso, muxuu ahaaye, dhalinyaro TikToka oo qabiil loo kala saarayo oo xisbiya loo ballaanayd ee weynayd haddii la diido, bal imka caawa haddii xisbiga dibadda usoo baxo oo yidhahdaan dee dadkii u kala raacaya. Marka arrimihii qadiyadda waana xasaasi, waana very dangerous. Markaan waxaan ku talinayaa intaan xisbiga Kulmiye doodiisu aanay bilaaman oon golaha dhexe la isku qabsan, dee inaga celiya oo xukuumaddu ha celiso, caruurtana midnimadeeda iyo wadajirkeeda ha ku ilaaliso. Wixii su-aalo inoo furayiin, sheergareeya, soona dhowaada.
Yaa su-aal qabaa?
Aniga caaqilka su-aal weydiinayo.
Ku soco.
Caaqil, waa ku salaamay mar kale, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waan arkayay nimankii qadaadweynta ahaa ee intiraafkeenu wadnaha ku dhuftay inaad meel saartay, qodhayay xeradayay xiniintay, waa kuwa alla beriyey. Shaadali baan galabta shubay, kafay badan baan shubay, adhili ahow ninka ishooda waan kula socday, waan ku ag fadhiyey. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, habeen dhaweytu dhallinyaro ayaa la casuumay, reer Awdal dhallinyaro ahna waa la soo qaaday, Hargeysana qayb baa laga ururiyey dhallinyaradii. Waa tiktokero, waa dadkii Somalilaannimadii iyo ictiraafka u midaysnaa dalkooda marka debid laga soo qunuudo u midaysnaa. Intii reer Awdal iyo kuwii reer Hargeysa kala barintoodii badneed albaabkaa laga soo xidhay markii dambe. Arrimaha noocana inagoo inagana halkaynu ka dagaalamayno aad ogtahay.
Garaadhow in adeer, adiguba ile qarankan la dagaalamaysa in badan oo adiga lacagta qaadanaye.
War muudgal, su-aal baanu nin weydiiyey.
Gudaheena ha inagu celini, dagaal baa inagu socday, kor
Walaal muudgal. Qaranka weligaya lama anaan dagaalamin, muudgal.
Ogaal u kaadi, ninkan su-aasha isagaa weydiinayay.
Sidaad caaqil u aragtaa in inagoo inagaynii shacabka ahaynee miidiya joognay arrintii mucaaradda dhignay, markaynu dibadda aragnay in gudihii qorshaha noocani ka socdo, wax tallaabo ana dowladdii aanay ilaa iyo hadda qaadin, dhallinyaradiina markaad waraysato mid weliba yaabayo kuleeya weligayo waxaan maanaan filaynin, siday kula muuqataa caaqil? Bal soo dhowow.
Ninkii dhalinyarada isu keenayay baan ahaa, kuwan Habara walla taga baan lahaa, kuwa Gadabuursina Gabiiley baan kala hadlayay. Waxay shaaxa wada cabayeen barqadii oon telefoonada isugu jirnay iyo layfafkaba, iyagoo de Gabiiley ku shaaxaynaya oo carruurtii Jibriil Abakor ee Habara walla fadhiya. Xaggaana dadkii kasoo shukaaminaya baanu hayn ee lahaa waxa weeye qabta Salaxley baan adhay idinku qalayaa baan idhi. Dayntii daawanaysay way daawanaysay, dhalinyarada dhinac walba waan ku xidhan oo tagaa lahaa. Hase ahaatee xafladii Damal ka dhacaysay wax ka duwan bay ahayd. Inanka nabad sugidda fadhiya ee xaafadda ah ayaa ciyaal Garxajisa oo tiktokaraa doonaya dadka in lagu dhex darsado. Ciyaalkiina way ku ciyaaloobeenoo dee reero kale ay qarqaraaceen. Arrintan kalena shir kaloo gooniya bay ahaydoo in loo yeedho dhalinyarada dalka oo dhan oo iyagana dee qarannimada lagala hadlo. Laakiin taa Damal ciyaalkii baa telefoon hoosta isaga diray. Markii dambe yani dee waa la qaban kari waayey, midba mid weji gartay, waa la soo daayey. Marka yani beeluhuna markay joogaan inta badan saanfilaya malaa xirdu xuuraanka waxay aaminaan wixii odayga kaaga dhow. Marka horta qorshaha khaldamaye waa ka yarka findhicilka saa ugu leeranaya, xataa nabad sugidii baa nala joogtaa. Kitaabkaa ka khaldamay ee reer gaaraa meesha laga doonayay oo nabad sugida oo xuuraana oo sameeya, waana dhaqankan ka waaniyo in day maaragtay markay beeli qabsato ama dalka xisbi qabsado inaan wixii la qabiilayn, hadday xuuraan tahay, hadday nabad sugitay, oo aan de kuba dhaliilayo dalkeena dhanba nabad sugidiisa. Marka yani dadka leedin qaranka ha difaacaan ee laga hadlayo dowladnimada, dee waa dadka ciyaalka yar u yeedhanaya odhanaya idinka adayga idin adeeryahaye.
Muxuu ahayey saa qabta. Marka ciyaalkii baa ku ciyaaloobay. Eeg, xukuumaddii baa ciyaalowday, ciyaalkiina way ku ciyaaloobeen. Qaar kale oo gadabuursiyo magaalada imanayay oo liibaan keenayay oo magaalada lagu casuumayey oo midnimo guudan ka raadinayay inay dee kuwiina loo yeedho ilaa magaalada soo gasheen soo gala, kuwii Habar Awal saaxiibkay TikTok soo gal. Marka Habar Awal iyo Habar Gadabuursatuna lama doonayne, reer baa meeshan isku wareysanayay. Inankan Cali Siciid baana waxaan waday xuuraanka fadhiya nabad sugidda. Marka wixii baa dee baadhaasuq isla noqday. Dee markii dambena kuwii kale dibadda u soo boodeen. Eeg, marka may ahayn casho iyo xusbi iyo dad isriixriixaye, yacni waxa gudaha ugu dhaadhaca marka hore fahma.
Caaqil, weli anaa ku soconaya ee isagoo walaalayaal. Caaqil, waxa igu maqaalo ah oo aan maqlay inta aynu kusoo gebagabaynayaan filayaa wixii gudaha ah idinkoo xora. Haddana waxaan maqlay, caaqil, in dhalinyaro badan oo la yidhaahdo sirdoonkii sheeko sirdoonka leexsan laleeyahay la qorayo oo hadda la bilaabay qoristooda. Arrintaa wax ma kala socotaan iyo mise waa boorobaganda?
Halkanay ka bilaamaysay, waana la qorayay, waana carruurta odaygu adeer ka wadayay oo dhan baa meesha ka buuxa. Kan yare Cali Siciid isagoo meesha fadhiya tiktokerka waxaaba hogaaminaya islaanta idawa. Mid waa Faarax Maxamed, mid waa Muuse Cabdalle. Waxaa meesha yaacay oo dhan waana loo yeedhay, xuraan baa la qorayay. Marka horena way ku jiraanoo dee waa la diray. Qaar Habara walanayna Daarood baa layidhi keen oo isaguna ku dhex jiray oo sabaysta iyo Muuse waxaa ku mashquulsanaa. Waxaan waa wada ciyaalkaygii yaraa ee dalladaha ku jiray ee aniga ila shaqayn jiray. Mid waliba tallaabadu caawa qaado ninka war hayabaana. Marka waxaasi waa waxaan u diidayan leeyahay national issue u yimaada, inaga daaya internal issue, wax gudaha hoosaa inaga daaya oo ceeba maca xukuumadaha ka dambeeyaan leh iska daa. Hadduu in xashcaawa qabsado inuu yidhahdo firciyaalo Musaa Bokora xuuraan oo ama daanta Garxajis ama daanta Habar Waliba basaasa, ma qarannimaynu ku gaadhaynaa? Maya, laguma gaadhayo. Dadkuna haddaan runta ka hadal, 4 iyo 2 iminka 7 cisho baan seexano, qarankaasaan difaacayo, colaad baan ku samaystay, meel walbo la eryanaya, bahalkayga culays baa saaran. Iyagina annagoo ummadii midaynayna ayayna leeyihin kaan Garxajis halkan daman soo gala, huluul gala, halkaa masalaha lagu qora, ciyaalka lagu ururiya oo xataa Garxajis dhexdiisa loo sii kala qabyaaladeeya. Eeg, waa qurun, waxaase xuuraan noqonaya. Markaa iyaguna waxay ku leeyihin kuwan odaygay xigaanoo kuwa kale qabyaaladii baa hoosta ka gelayso, hadday doonaan lafahay jabinayaan. Eeg, iyaga wax soo sameeyey oo huwa noqdo, balaayo noqdo, wax naga waxba wadwadi mayne. Marka waa la kala shakisan yahay. Saa Daarood iyo Hawiya dowladnimaday u leeyihin soo hor fadhiyaan ay u kala shakisan yihiin, ayaa habrahana kala shakisan yihiin. Marka wax dhintay weeye Khadar Garbaharay. Waxa wadaana waa isaga. Dad dhintay weeye. Meesha dowladnimo in nooma taalo. Public baan bartaa ka sheegaan idhahdaa inaga daaya maalinba reer daan basaasaysa baa daan kuwanaana ugu daran. Xuuraankii hore maxaa lagu dareeriyey? Xuuraankii khibradda lahaa at least kuwaasi aqoonba may lahayn, kuwana aqoon ma laha caawa loqodiyo reer miigii, laakiin at least kuwaasi dayn badan bay joogeen. Marka xagga amnigeenna kuwaasa wax ka tari lahaa. La dareerinayo, la qabiya, la dareeriyey, maalin walba mid la eriyayo. Marka ma dal baynu doonaynaa mise qabiil baynu doonaynaa? Labadan inoo kala doora. Abaheed wastadani meel dowladba maahe. Labadan inoo kala doora, ama qabyaalada aynu dooranno oo aynu xuuraanka xataa 4.5 ka dhigno, ama qabiil inoo waxay noo doontaan qaran iyo nabad sugid iyo dowladnimo, ama 4.5 oo Habar Jecla intay ku leedahay xuuraanka ha dalbato, hana keensato, inama aqoon leh, qarankana ha u shaqayso, Habara walla inteeda ha keensato, Garxajisna waa kuwa masalaha ku qoranaya. Labadaa mid inoo doora, laakiin inaynu dhexdeennina guuxno, wax kala qorqoranno, kala iyo fataalayno, dushiina aynu nidhahno cadow baa afarta kore, waana cadow, waana meel walba taa laynoo cadaysanayo, meel walba cadaawad baa laynooga cadaysanaya. Dhexdeennina fataalnimaa ka socotaa. Idina ciyaal baa lasoo eriyey, habar walba halka laga eriyey, lagama eriyine. Dowladnimadeenna ayaa akhasanaas qabyaalad hoosta ku wadata, and that's fact. Fataalnimada habeenkii iyo difaaca qaranka maalintii, labada aan kala dayno. Findhicil waa xaaraan iyo waa xalaal, labada aan kala dayno. Soo hadalqaadkiisaa xun. Habar walbaa baxdiy, cid baa tagtay, kanaa tagtay. War waxbaa la saa loo kala qorayaa, dayuusnimaa jirta. Qaran hala difaaca la leeyahay, haddana ciyaal Garxajisaa la ururinaya. Maxaa xalaal baa markaa? Yaa idinku Garxajis waa sirdoona, waa nabad sugid. Aqoon baa la rabaa in la ururiyo. Ka gadabursaa la rabaa, ka gabooyaa la rabaa. Maxaad taqaanaa? Khibrad critical maxaad soo baratay? Maxaad samayn kartaa inteed xuuraanka ku jirtay? Dal baa la badbaadinaya ayay dhashay weeye, qabiilku doona ha noqdo. Ninka ciyaal gooni ururiya yidhi haddana cadow soo difaacaan iska celinaya, beenta weeye. Ilaahay baad been u sheegto. Marka inamadana waxaan leeyahay, war wixii hore jiray habay iska jiraane, inaga daaya qabyaaladan iyo lookalnimadan oo qarankan difaaca. Wataa cid waliba u qaylinaysay, qabiil waliba u dagaalamayo. Wataa Habara washii shalay kursiga laga qaaday Laascaanood lagu oorinayay ka difaacaysa, xeer awr buuxisay.
Waa kaa Muuse Bishaar Bixi bartanka laga jabinayay, aayar uu dhaqaaqay. Marka hiilinka qaybta kale waxaa laga rabaa Garbahaarey iyo Ciraa laga rabaa inay daweeyaan oo ay hagaajiyaan oo ay saxaan oo yacni shuqshuqda habeenkii iyo fataalnimada habeenkii la daayo, qarannimo loo soo jeesto, qarannimo in loo soo jeesto. Laakiin dhagaxii dhantaalaba markay dhinaca kale ka soo dhisanto inaad adigu kala tuurto, xanuunku kugu dilaaca miyaanay xanuun ahayn? Inama anfacayso. Dalkan cadaalad baa asbacaysa. Beeshan xisbigale xisbigeeda ha la siiyo, yacni xuuraan qaranna ha la sameeyo, nabad sugid qaranna ha la sameeyo, dowlad qaranna ha la sameeyo. Dowlad qabiil hadday cid anfacayso waa taa Soomaaliya afarta koona bay naga weeraraysaa. Dowlad qaranna ha la inoo sameeyo, maamul qaranna ha la inoo sameeyo, ha la inoo sameeyo, ha la iska daayo nuqnuq ha isugu kaalaya. Habeenba meel baa lagu shiriyaa. Maamuus baa lagu shiriyey, hodheelka Maamuus la yidhaha Muse Cabdaluu leeyihi. Hodheelka kale masalaha ku yaalla ayaa lagu shiriyey, hool kalea lagu xareeyey. Daman xalay tole kuwanaa ka jiidhay ee inanka nabad sugidda waa ka dhex fadhiya. Weydii dhalinyarada muxuu soo doonay? Xuuraan baa la qoraayey ee ciyaalkii baa ku ciyaalooba, midba mid u yeedhay oo tiktokaraa loo yeedhay. Wixii baana yar yar ku fahansanayn. Markii dambena way kala kacdo, daba lagu kala yaacay. Reer baa loo yeedhay ee idinku kaalaya. Waxaan aydan dadka war ilmaadeerayaalo, ama dowladnimo aynu dooranno ama 4.5, labada inoo kala doora.
Horta Liibaanow, dhowaan waxaa jiray dhallinyaro iyagana sidaasoo kale Boorama looga yeedhay oo lacag la siiyey, oo isla sidaynu dee warka ku helnay Khadar qudhiisu uu ku yidhi mar haddii arrintii buugga Ciise uu kala hadlay, uu yidhi inaad aqbashaan bay hayd, inaad saa yeeshaan mahayn, oo lagu canaantay nimankaasi dhallinyartaa, iyagu qudhooduna ay arrintii fashiliyeen. Haddiiba la doonayo in qaran la dhiso, laakiin qaranka qudhiisu uu isagu geed isugu jiro, sidee markaa u suuroobaysaa in qaran la dhisa?
Way adkaanaysaa in qaran la dhisaa, way adagtay. Weliba cadowguna way naga faa'iidaysan karaa. Way adagtay in qaran la dhisaa inta aan baramalka gudaheena meel kastoon ka doodayo, yacni qarmuun yaro gurigeena yaalunba kolba farta lagu soo fiiqaya. Marka waxyaalahaynu doonayna inaynu xalino ayay ka mid tahay. Hadda eeg ee bulldozer D labanaan wataa in qaranka ku difaacay baramaladaasi qabiil ay soo haysataan, kana ay soo haysataan, shalay adigoo buur baad ku eeg. Markaa meel uma soconno. Waxaan oo dhanna waxay naga wada daba imanaya weeye. War dowladnimo aan u jeedsano. War Khadar Garbahaarey iyo tiimkan ha iska daayaan waxyaalaha ay wadaan, qarannimona ha loo jeesto, ciidankeenana ciidan qaran ha noqdo, nabad sugiddeenu nabad sugid qaran ha noqoto, warya aqoon leh ha noqoto. Laakiin kala faqa habeenkii iyo masalla ku uruurinta dee inaga daaya. Adhigii Sacuudiga maha qaybeyn dhoofinayse. Waa intaa doodan taaganay, waa intaa oo xisbigii Kulmiye inaga siiya reerkii lahaa intaanay mushkilada bixin oon magaalada Hargeysana mudaharaada ka dhicin. Oo Cabdow, intaa toosta dowladnimo u jeedso. Dalkan adaa xukumo, waa lagu siiyey. Inamada yaryarna waxaan leeyahay, waan soo jihaaday iyo waan soo mujaahiday. Hadeer kursi baynu doonaynay, kursigiina waynu haynaa. Soo daadega buurta la Gacan Libaax. Waarde u qaada heestii dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo buurtii Gacan Libaax, dhimasho kama baaqsanayse, dhammo waxanaga wanaagsan inay dhaqso kala timaada, soo degi maayo ayaa iyagana u baxaysa. Degaanu leenahay dowladnimada ku jirtee, ka soo dega buurtii Gacan Libaax.
Kolley dadku way su-aale way ku weydiin doonaan. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, haddii hal shaksi farta lagu fiiqayo oo la leeyahay meeshan wuu ninkan madaxweynaha haysta wuu ku duminayaa, maxaa markaa madaxweynuhu dee intaas wuu maqlayaa, waanu arkayaa, sirdoonna wuu leeyahay, markaa muxuu wuxuu ka qaban lahay baad leedahay?
Dee horta eeg, ninkan de shaqa u dirsaday, shaqooyinkana shuquladana ka mid a. Markaa kaan waaninayaba waa madaxweynaha, ma shaqaalihiisaan waaninaya? Shaqadan isagaa u dirsado, yiri dadka kale aamini maayo. Madaxweynuhu miyaanu hayn kii madaxtooyada ka soo eriyay 46 xabara wala ee yidhi aamini maayo, ee Finlandishka keenay, ee maxaa la baaraya, ee la yidhi far habalo war dhigtay iyo far Muuse Biixi dhigay iyo canjalado lagu duubay? Horta nimaan quusay naftiisa quusa. War waxaynu doonaynaa inay dowladnimo dhaqaaqdo, nabarrada yeelana waynu garanaynaa. Madaxweynuhu ha bogsado, xukuumaddiisuna ha bogsato, buurtii Gaclibaxna ha laga soo dego. Inta maanta waxaynu isku hayno waxa ka weyn ayaa yaalla. Cabdiraxmaanna indhaha saraha u laliyo, meel saraha eego. Intaan doodaya waa intaasuun. Wuxuu hore way dhammaadeen, ololana yaan la gelin, qabiil qabiil laynaga daaya.
Caaqil, anigu haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Khadar waa shaqsi la magacaabay oo macnaha waa nin dee digreete ku yimi. Bulshada Somaliland ma laga yaabaa in la fahansiiyey barabagaandho qalada oo ah madaxweynuhu waa saxan yahay, Khadar baa wax khaldaya? Khadar Yaa u dirsaday shaqada? Hadduu wax khaldayo, ciddii keensatay in lala xisaabtamo miyaanay ahayn?
Horta waxaan ku yidhi gurigu madaxweynuhu waa kii aamini waaye madaxtooyada Habarawal ku wareejisay ee yidhi waa Habarawal. Hadalka halkiisa ugu taga ee 3da bilood ku jiray guriga ina Maxamediid ee masalaha nala deganaa, madaxweyne ku-xigeenkana ina Beyle laga siiyey Sheekh Mustafa dhinaciisa. Miyaa waalantiin ee la yidhi reerbaa halkan dhigay, fal baa dhigay? Eeg, markaa reerana waynu iska ahayn oo qabiiladani waxna waynu iska ahayn, laakiin madaxweynahan leenahay maanta wax ka weyn baa yaalle, aynu reernimadii ka dallacno. Kursigiina adaa lagu saaray, qabyaaladiina aynu ka dallacno. Madaxtooyadiina waa tii qaraxna ka dhici waayey, adna aad dumin weyday, guri cusubna aad dhisi weyday. Waa kii dadku caafimaaday, adna aad aamintay in balaaye iyo fal iyo jin iyo qarax iyo qubqub iyo midna aanay jirin. Inamadii aad dareeriseen ay masaakiin ahaayeen ilaa Gadabuursi ilaalinayey, inagoo Isaaq aanay isreeryanayne, inamadii aad eriday xataa nin Gadabuursiya meesha ku ilaalinayeen. Haddaba maanta waxaan leeyahay aynu xuuraan qaran qoranno oo dowlad qaran qoranno oo ha laga gudbo qabyaaladda. Madaxweyne, adiga iyo tiimkaagu aa wadaan ee qaawan iyo colaadaha oo xisbiga yani iyay Kulmiye inaga gelin oo Kaah inaga gelin oo inaga gelin qabiilo oo xuuraan inaga gelin. U celi beeshan xisbigeeda, naga sii beeshan xisbigeeda, xuuraan qaranna qor, shaydaankana iska naaro. Adaa u taliya Habar Awal iyo Habar Jin iyo Habar Jaan intaba adaa u madaxweynaa. Kulmiye iyo mucaaridna adaa u madaxweynaa. Ma kugu dhaaranaa? Buurtii Gaclibaxna ka soo deg, laabtaadana burcad mari, gaastiri baa haya. Madaxweyne, inaga daayo waalida.
Wareedhe, ma hadla anuu talo.
Haa, ku soco Xoggaalow.
Wareedhe, waa idin salaamay horta culimada meesha.
Iga soo horreeyey inaad ku Socodaan.
Shirow. Shirow, inaadeer waa lagaa soo horreeyey. Shirow, raalli ahow inaadeer, waa lagaa soo horreeyey. Xogagaalow, ku soco. Sug, Shirow way kusoo gaadhiyey.
Caawa qolku caaqilku wuu xidhan yahay, caaqilkaana u yeedhay caawa, ma garateen?
Haye.
Marka waxa weeyi caaqilka horta xabad kelmada oo tala ahaan aan faraya. Liibaanow, horta qol qadaadweyn ay leedahay inaadeer ha fuulin, waa kow. Midda labaad, wakti ha siinina dood qadaadweyn. Wax alla waxay inoosho og intaasoo sanaan ku xiiqnay.
War anugu anaa xiiqiya. Eeg, horta qolkoodana waan ugu tagaa, waanaan xiiqiyaa.
Anuu sanad baan la doodayay,
Anugu idaacad socotaan ee aadamaha caadigaa ma yihiin. Iyagaa daandaama, iyagaan daandaamiya, afarta jahaan kaga yimaada, iyagaan xiiqiyaa. Markay madaxa isla galaan waan iskaga soo dhex baxaa.
Dee me waxba kula qaadan maayo, wax kasta haddaad ku tiraadid inaad ka toosatid mooyaane.
Ila qaadan Maxaaba ila qaadan ba, isku xuduud ma nihin.
Inuu wax kuu qiro haba ka yaabin baan.
Dee inuu wax ii qiraba kama rabee, waxaan rabaa inaan idhaahdo Jabuutina way yaalaan gaalada iyo labadaba ku shahiid, haddii kala shibdhe xalanana qabo, waaba intaa.
Marka arrintan xagga xukuumaddeenna yar ee allow sahal baan ku yara soconayaa in yar. Dee caawa xagga gudahaad kusoo yar laabateen, maanaan jeclayn inta howlahaasi socdee dee aynu qadaadweynta ishayna inaynu kusoo laabanno gudaha. Muhiimiyaddu waxay tahay dowladdeennu waa allow sahal wey.
Waarkaa iimaan kale ee maalin walba igu dawirsaday naga tuur. Ee Liibaan soo qaatay wax qorqoraya.
Haa, wuu soo qaata habeen walbe. Qacmaha ka xidha amba balooga. Marka waxa weeye xukuumadeenna Liibaan iyo inta kale meesha saaran baynaadeer waynu ka dharagsannahay, waxay ka shaqaynaysa waynu ognahay, dadka xilka u hayaynu ognahay, madaxweynaheennii oo iskaga dhashay nin jilicsan baynu ognahay oo waxa weeye dee iska turaanturoonaya, moogtahay, macal hadalkiisi baa turaanturaa, taladiisi baa turaanturaa.
Waan yaabanaa imika, waan
Dee wax bislaaday oo maasha Allah nasiibna way u yeesheenoo dee arrin la karkariyeyna waa ta ku dul dhacday. Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa xisbiyadeeniina waynu fuuli doonaa, iyagana wakti kale isku siin mayno. Dadka badidooda waxay hadday ictiraaf keeneen dee dad 10 sano ay sii fadhiyi doonaane, kuwan 10 sano dee werwerba bayna dilayaan. Hadday 10 sano sii fadhiyaan dee werwer iyo naxdin baynu u dhimanaynaa. Laakiin muhiimiyadda imika waxa weeye colaad baynagu oogan, dee cadow baynu ishaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay dee xukuumadda ictiraafkuna hay noo soo dhammaada, sanad iyo barh ha la siiyo macal xisbiyadood iyo waxooga. Marka in muudhka laga yar galo oo cadowga la buufiyo aan anu tala ahaan dee.
Horta cadow ka weyni ma jirto in dhexdaadii booq ka furmo. Cadow ka weyni ma jirto xukuumaddii dadkeedii isku wadan kari weyday mucaarad iyo maxaafid. Cadow ka weyni ma jirto nabad sugiddii aynu isku difaacaynay oo la qabiilaynayo oo yani masalaha iyo huluula lala gelayay iyo New Hargeysa. Cadow ka weyni ma jirto Qabyaalad iyo xumaan iyo xiqdi iyo xanuun. Markaa dhammaanteen aynu joojino, xukuumaddaana u aabbaa. Idinma lihintiina halkan fadhida qabyaalad ma taqaanaan, laakiin iyada aabbo u ah, waa aabbaheed. Waxaa xukuumadda aabbo u ah baan ku iyadaa hogaamisa. Kadibkan qabyaaladda way naqaanaa, laakiin yaa mas-uula? Xulgala duqis durtusaarkiisa maxaad u malayn? Aabbihii, madaxweynihii iyo xukuumaddii baa qabyaalad. Waxaa meesha ka socda haddii ciyaalka yani laga kala hadashiiyo, ha u yeedhyeedhaan, ceebta ha iska maydhaan, qaar ha cashaysiiyaan, iyaga ha isku diraan. Waxaan oo dhan waa rafasho dambe, laakiin ciyaalka qabyaalad baa loo kala soocaya. Ahmiyaddu intaasun bay ahayd. Intiinan iminka haddaan kala qayb kaxaysto waan idinkala hadashiin karaa. Intaan garab wada qabtaan oo qabyaaladaan idinku riixa marka hore ayaan saddex soo kaxaysanaya, cashinay, lacag baan siinaya. Maaha macnuhu taa. Meesha qabyaalad baa ka socotay markeedii hore, ciyaalkuna way qalindaareen. Miyay sax tahay? May, waa xaaraan, waaba intaa.
Liibaanow, xukuumaddeennu waad ogeyd intii imika sanadkay talada hayeen, dee waxay haysteen dariiq qaldan bay haysteen oo dee jahadii Somaliland u socotay maaha ee haad kalay qabsadeen. Dowladihii Somaliland taageersanaa way ka baydheen. Maraykankii umay tegin, Imaaraadka umay tegin. Dee Imaaraadku iyagunbaa soo casuumay, maalina waa kuwii iska tegay dee airportka iska fadhiistay iyadoo cidba soo casuumin. Maalinna waa DP walba soo casuunto, dee sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin oo waa tii madaxweynaheena meesha lagu waraysto, de isagu muu dalban. Etoobiya waa adiga og halkay kala taagan yihiin weli. Arrintan iminka aqoonsiga iyo Israa'iil xidhiidhkeega, inaynu xidhiidh hore u lahaynna waanu ogeyn la dowladdii Daahir Riyaale Israa'iil. Marka arrintan iminka dowladdeennu ma brobagandihii shacabkii bay ka baqatay, maadaamay dowlad brobaganda kusoo fuushay tahay, oo cabsi waxaa gashay in meeshii laga tuuro oo markaasay dariiqii saxdii haadkii kale kusoo noqotay? Ma dowladdan iyo Xamaray kolkii hore dee maalgelisay bay raadgadayso xaggoogii intay u kacday markii dambena usoo goysay? Arrintaa bal xogay inoo faahfaahi.
Yaa kale su-aal qaba? Raacsada.
Aniga qabe in yar hal isiya hal second.
Ku soco.
Horta waan salaamay dhammaan asxaabta, si gaara waxaan u salaamayaa ninka Liibaan Alcadaala. Niyow Liibaan, waad ogtahay in dalkeena uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, external threat wax la yidhaahdo ama halis dibadda baa inagu timi. Marka internal division inaadeer uma baahnin. Aniga oo ku hadlaya habka afka beesha Habar Awal, waxaan ku leeyahay inaadeer wax godob aan ku haynaa ma jirto, cid godob kaa tirsanaysaana ma jirto, cid wax ku yeelaysaana ma jirto.
Maya, waxaad ku hadlaysaa afkii Cabdalla Sandheere iyayna Daarood. Horta joog, joog.
Cid wax ku yeelaysaana ma jirto.
Joog. Maya, horta mute gal, iyara mute gal. Afkii Cabdalla Sandheeraad ku hadlaysaa iyayna Daarood afkiisii. Afka waxaad ku hadlaysaa buurtii Gacan Libaax. Ha weligaa Habrawel ku aamini mayso. Halkeed geli? Nala joog, cirro ku qasbanow. Halkeed u dhaqaaqi? Aakhire way tegi. Xaggan haddaad u cararto, Xuutiyiin baa ku dili. Waa sida reer Xamarku yidhaahdaan, psychological war baa la yidhahdaa. War Habar Weliyo Liibaan labadooda bakhaar baa isku xigaa. Bakhaarka iga soo horjeedana waa Ciise Muse, ka igu xigana waa Nuux Ismaaciil. Waa heen baan deganay magaalada Hargeysana waan u dhashay. Lix bah gobaan abti baan u ahay oo magaalada Hargeysa degan oo subax walbaan gacanta qabto. Habar Awal halkay jirtaa? Miyaanay guriga Liibaan ahayn? Ha igala hadlin gurigiina bahalkiina Daarood. Joog. Gurigiina Daarood ha igala hadlin.
Gaadhine.
Waar horta gurigiina Daarood ha igala hadlin, gurigii Suldaan Xasanna ha igala hadlin.
Anigu waxaan ahay
Ciyaalka sawirkii Cirro loo dhiibay baa tahay. Joog. Mute gal.
Anigu horta waxaan ahay nin Maxamed Ciise ah oo qarannimadu ku weyn Oo qarannimadu ku weyn tahay maanta kaama yeelayna.
Horta mute gal. War xatay baan ku garanaynaa mute Cabdalla Sandheeraad nagala hadlaysaa. Waar qarannima kuguma weyne, qabyaaladu adeerkaa ku soo faray baa kugu weyne.
Su-aasha dhiibo, dabadeedna dhig ha.
Joog. Eeg, guriga Cabdalla Sandheere waan gartay. Markii baynu guriga Cabdalla Sandheere igala hadlayo wasaaradda amuraha gudaha iyo daakhiliga. Cabdalla Sandheere ku yidhi markiiba halkan galo Liibaan saadhe oo Habar Awal waxba kuuma hayno. Eeg, ereyganay ka dhigaan Liibaan inuu Habar Awal godob uu ka galay iska maydhay. War godob maan galina, kursi baan doontay. Qabyaaladna waan ku doontay kursiga. Wixii aan ka helayna Alla waa ogaana, waan ogay. May fahantay?
Subject ayaa lagaa leexin, Liibaan.
Maya, horta u kaadiyo. Horta mee qodob beeda filmadoodan fahmayaan doonaya inaan soo dhameeye. Waxayse ka gubanayaan waaqicuu Khadar dhigay ayaan Cabdalla Sandheere odhan karin hay gubin wasaaradda amuraha gudaha anaa haya ayay dhalay iga fadhiiso. Ma odhan karo inankaa yara ciyaalka, ma odhan karo carruurta haygu kala qaybinin, ma odhan karo Xawaadle laga dabaaldegaya ee carruurta xanuun kale hayga taabsiinin. Xiniyaha uu hayaa Khadar baana maamula inankaa yar adeerkii.
Laakiin inuu Cabdalla Sandheere ciyaal soo diro macno weynay ku fadhidaa ma jirto. Laakiin ma odhan karo isagoo amuraha gudaha fadhiya iga bedel inanka yar ama iga fadhiisi. Kuma dhaco, ma ku dhaco, ma ku dhaco. Waxaan ugu dhicin, Khadar baa wax allaala wuxuu doono walaaqanaya. Khadarna go aheadka iyo redlineka ninku ka haystaa waa Ciro. Dadka meermeeraysanaya la inanka yar miyuu iska bedelo, inankee loo bedelo, inanka shaqada isagaa u dirsaday. Netanyahu waxaa dirsada America, waa aabahood. Cirana isagaa Khadar dirsadaa. Dadkuna intaa inay fahmaan oy realityga fahmaan weeye. Intaa iminka lala sanqaray ee liibaanowda loo gurayaana waa ciyaalkii xuuraanka la qorayay ee masaakiintii ay soo dhex qaado, midba midku saaxiibka laha u yeedhay oo caadifadaysnaa, qaranka ku caadifadaysnaa. Kaale hebelow, waa maalin qaran, tiktokera loo yeedhay. Tiktokera looma yeedhin, inankii nabad sugidda haystay baa bartaa fadhiyey. Ciyaalka xuuraanka tiktokerkaana la rabay dadka wixii ideologiga ay ku shubi lahaayeen ee madaxweynaha dib ha loo doorto, Ciro sawirkiisa la qaato. 17 sawir laa yaalla, 17. Anigu marka imka qofka Ciro sawirkiisa lasoo qaato maaha, waan is haynaa. Sireeyo Boqor Buur Madow baa xidhay, laakiin sawirka Ciro waan ogay wixii lagu sameeyey. Qof kasta sawirka Ciro saarta wajahadiisa, inta kale indhahooda eegto waa lagu sixraya. Sawirlayaasha guriga Ciro ninka fadhiya waan aqaanaa. 17-ka sawirle inanka yaree jooga sawirka Ciro dadka waa lagu sixraa. Waana tii hore lagu sixray, maalintii hore sawirka lagu afuufayey. Intaan Facebooka lasoo dhigin oon ka Ciro la dhigin oo aan ka Wadani la dhigin ayaa lagu tufayey Qur-aanka oo wixii lagu akrinayay hibruun hibrow. Indhahaasaa i gariiro, saasaan u boodaayo. Markaasaan indhaha xoqaa minid markaan arko, iga deg, iga deg. Nin wixii og baana yaa la sirayaa, yaa la sirayaa. Ciyaaladaa la yidhi sawirkii Ciro u dhiiba inuu 5 sano dambe fadhiisto. Sawirkana dibadda looma soo saaro sawirlayaasha Ciro ilaa guriga inta lagu maydho, lagu maydho, biyaa lagu maydhaay oo printerka saa looga soo daayo ayaa dibadda lagu sii daaya, la sifeeya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Lama soo daayo printerka, laga saxaafadda lagama sii daayo ilaa wixii lagu akhriyo. Liibaanna maaha ninka la siraya. Aniga laylama soo geli sawirka odayga, la ilama soo gari karo. Indhahayguna ma qabanay, profilekaygana ma saarnaanayo. Marka waxa weeye ciyaalka tiktokerada intaasaa loo diray, xuuraan baa loo diray. Dastuurka wuxuu farayaa propagandada odaygaa loo diray. Qarannimaa laynoogu hoos qarinayaa. Cira weligii dictator ha noqdo, dalka ha fadhiyo, ciidankana ha u dhisto guryo, yaa laydin sirin. Qaranka waa kaa Liibaanba u qaylinayo, adduunkana Ciraa nagu nacabee, beentooda weeye. Xuuraankana isagaba waa ka daantayada soo degay ee aamini waaye madaxtooyada Habar Awal ku dhex taalla. Xuuraan buu ku aaminayaa mise ciidan gaar oo loo qorayo? War qabyaalada qaawan ha la iska daayo, qaran ha loo jeesto, inta ayaan laga gubanay. Dalkana anaaba midaynaya, anigaygan taagan baa midaynaya. Hala joojiye laakiin qabyaaladda iyo qurunka hoosta ka socda. Qarannimana annaga nagu dayo, annaga Dir iyo Daarood iyo ajaanib iyo Hindiya Bakistaaniba kala dagaalamayne. Idinlana idinka joojiya qormuunka gudaha ka socda. Waa intaa horwada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa booba ayuu halkaas soo gelaye. Midh baan leeyahay niyow, ninkaa imika hadlaayey waan badheedhayaa ee weliba magaca uu sheegtay baan ahay. Hase yeeshee Habar Awal haddii aad caydo iyo haddaad wax ka sheegtaba waa reer tolka, wax ka weyn baa meesha yaalla. Marka cidina taa kuu qaban mayso. Halkaasaan taa kaga baxay. Qofkaasoo muurgal. Anigu midh baan leeyahay, waa marka koowaad aad baan idin wada salaamayaa. Siciid aad baan u salaamayaa, Run iyo Raad iyo Isaaq iyo dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa. Salluu cala nabiy waa marka koowaad, allahuma salli wasallim wabaarik caleh. Anigu in yaroo murtiyoon baan sidaan caan ku ahay aan halkan ku soo gudbiyaa. Mid waa xagga sare oo wayna gurguurtay ku socotaa, midna waan ku yaro celinayaayo waan yaroo kooban oo ah: quruun layga beeriyo qarankayga wacanow, qaaradaha adduunyada qiimo qadarin qaayeen ku leenahee, quba oo ilaaba qabyaaladii qarmuunayd, qanjir weeye qaansiir, qax iyo dhibaatiyo qarax bay horseetaa, maatideennay qixisaa, qalanjada haweenka qoordheerihii qabay qaanyadoon u sheegan qoortiisa goysay.
Giftiga u taadiya reer Somaliland, giftiga u taadiya ninka.
International waa buu qasayba halkaas.
Ku hadlaya ay qabsan aniga.
Halkaas waabaan kuba dhaafayba ee wixiiba isku wada dhex qasaye. Wuxuun baan kaga baxayaa: quruun layga beriye qarankayga wacanow, qaaradaha duunyada qiimo qadarin qaayeen ku leenahee, quba quba oo ilaaba qabyaaladii qarmuunayd, qanjidh weeye qaansiir, qalanjada haweenkay qol madow ku oodaa.
Qoordheerihii qabay qaanyadoonu sheegan markay qudhi ay ka goysee quba oo ilaabo qaran bayna deeqaa. Taasi waa mid. Wixii iscaayana ree Isaaqow, ree Sheekh Isaaqow, dee ama iscaaya habeenunbaa la iskala xigaa. Markaa ninkii reer tolkii caayaya Allah isagaa ku ceebaysan, ninka kale ka difaacayowna hoos adigu ha isu dhigin. Taataasaan ka baxay, wax horoo tegayna tiisimaad ma leh. Haddaba midh iga gaadhsiiya ina gurguurtahan laynooga taag laayahay. Ina sii gurguurte ama soo gurguurtaha god madow ku noolee gurigiisu gubanayee gunnimadu u dheertahee gabbal baasu dhacay.
Ina gurgurta sidaynu uga adkaanaynaa haddaynaan gudaheennii nadiifin?
Aan dhegeyso Horta aan intaa dhammeeye, horta dhegeysa intaa gaadhsiiyo.
Diiwaano Yarada afarleyda, afarleyda yarada.
Hay qalindaarina. Ina sii gurguurte.
Afarleyda laga yara joojiyahay.
Listen up. Ina sii gurguurte ama soo gurguurtaha.
Waryaa ninkaagan International leedhaay oo unaadeer meesha si edab loo saarow dee. Hadla buuqaysaa, mikrofoonka waa ku soo gaadhay markaaga.
Cidma buuqaysa aada, istaji, istaji, istaji.
Ina sii gurguurte ama soo gurguurtaha god madow ku noolee gurigiisu gubanaya gurnimadu u dheer tahee gabbal baasu dhacayee garashadu ka maqan tahow. Guga iyo abaaraba, guga iyo abaartaba guuxaagu badanaa guuguule maa tahay galaydh qaday ayaamo. Geesiyada gantaalaha gumac iyo rasaasaha gaashaan ku caanbaxay, gaashaan ku caanbaxay gulufkiiyo colaadaha laga gacan sarraynin adoon gaadhi karahayn. Waxba dabaguclaynta ama dabagaraafsigu guul kuuma keenee geerida dushaada gurigaaga taalla. Reer galbeed dhammaantii gurmadkuugu yimi ee gaambiyaan madow iyo gaaniiska buuran geyaan iyagoon ahayn gabdhahaaga guursada gacal baad u aragtaa. Hadda waa reer galbeed dhammaantii gurmadkuugu yimee gaambiyaan madow iyo gaaniiska buuran geyaan iyagoon ahayn gabdhahaaga guursaday gacal baad u aragtaa. Guluf iyo colaadaha geesiyada gantaalaha gumic iyo rasaasaha gaashaan ku caanbaxay laga gacan sarraynin adoon gaadhi karahayn. Waxba dabaguclaynta ama dabagurguurnimo ama dabagaraafsigu guul kuuma keenee geedkaaga beero gurigaaga gubanaya gunnimada ku hoos taal isgarowso adiguyo gees iiga leexo gurigayga iidda. Waar intaa balgaadhsiiya ina gurguurtee. Mid kalena ina gurguurtaan leeyahay, waa tii labaad. Ina gurguurtow, hoygayga maan dumin, holac iyo dab maan shidin, habaar waalid maan noqon, halka aan ku nool iyo hareertayda maan gubin, hooyooyin maan dhibin. Haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, halyey buuxa baanahay, hoobiye ayaanahay, hawsaar ayaanahay, cadow uu ku hoobto oo hareeraha dalkaygiyo Hargeysaan difaaca. War ninkaa hadraaye, i hawaysanaaye, hoygiisu gubanayee, huwan soo hubeeye, waa hore ilaabee, horumarkayga diidanow, tani waa Hargeysa, heegadaa dul joogta, haybad loo hagoogyo. Horraysyo dambeetiyo haatadan la joogaba hoggaankaygu waa mid hanaankiisu wacan yaho hiigsanaya meel fogo horumarin ku caana. War ninkaa hadraayey, hawaysanaaye, hoygiisu gubanaye, waa hore ilaabayow, tani waa Hargeysa, holac baa ka qiiqay, habaas baa ka duulay. Hangash aan nahayn iyo haamihii diyaaraddu hubkii ay ridaysay herer uga hayaamayo halbowlihii jidhkaygiiyo hebellaa hebellaa u hoyday, hantibaa u gubatay, hiban maayo taasoo hor ilaah ku dhaafayoo halgan bay ahaydoo hadafkaygii gaadho hawadaa dusheen iyo hirar baan higsanayaa. Ha igu daalin aniga ee ii hanee hankayga oo hayweyga dheer iyo haybta Soomaaliyeed haynaga dhexayso. Haddii kale miyaa haybtaydu waa hanad, hubka qaran ayaanahay, holac iyo dab baanahay, hawsaar ayaanahay, cadow uu ku hoobto halyey buuxaan ahoo hareeraha dalkaygii Hargeysaan difaaca. Intaa inaad irgaadhsiiya ina
Gabayada duub oo Facebooka dhig, taasay muhiim ku tahay, iyo tiktokerada iyo meel walba iyagoo fiidiyowa dee una gudbiya dadkay khusayso. Marka waa gabayo aad u wanaagsan oo yani sawaariikh hadda ridaya. Marka aad iyo aad halabuurka waa loo baahayay. Oo soo noqonaa tii gudaha aan nadiifina caawe waaqaca lagu wada hadlay. Wixii kale su-aalana u soo dhawaada.
Liibanow.
Alihina.
Israacsada ciddii su-aala qabtay, hal mar su-aalihiina jiblad ku dhiibta. Isaaqow, su-aal miyaad qabtaa? Muxuu ahaa falanqeeyo?
Waliba anigu waxaan jecelahay caawa inaynu gudaha ka doodno. Qoladii Soomaaliya way gagabsantay, dubihii darandoori ugu dhacay. Caawa gudaha usoo jeesta, gudaha aynu nadiifinay.
Dhibaatay nagaga socotaa, gudahay dhibaatay nagaga socotaa oo u baahan
Haa, arrintii Kulmiye, arrintii ciyaalka, qabyaaladda gudaheena ka socota, si aynu isaan cadowgii noo dhex raacin, inaynu iska nadiifino howlaha gudaha usoo jeesta.
Taa gudaha mid bay ku suuro gelaysaa oo ah, mid bay ku suuro gelaysaa oo ah dadkeenna niyow markaad saimka u eegto noocay u dhaqmayaan, waxaad odhanaysaa horta xaqiiqa marka laga hadlaayo yar yar si yaroo khaldan way u yar ilbaxeen, jaahilnimo fara badanna oo dadkeena way ka yara muuqataa caadiyan.
Su'aal baan ku weydiinaya,
Ta lagaga badbaadi karaa waxa weeye, war dadku waa laba, waxa weeye in dhalinyarada
Waar dadba maahee, xukuumaddu haddii ay qabyaalad wado maya.
Ta lagaga baxaya waxa weeye dadku waa laba.
Waar kala gitaar baynu qaraacaynaa. Waar xukuumadda lafteedu haddii ay wado.
Dadku waa laba. Dub, dadku waa laba.
Allahu
Labadu waxay kala yihiin dhalinyaradan aadka u faraha badan ee meel walba ordaysa ee wax
Waar lagjarada iska wata, anigu waan idinku soo noqonayaa.
ee Faafin ee sugada aan intaasaan kaga baxaya, xal baa la doonayaa. Dadku waxa weeye laba.
Liibaano, su-aal baan ku hayaa.
Dhalinyaro aad u tiro fara badan oo wax alyaale waxay kala og yihiin aanay jirin, oo sagaashamaadkii wixii ka dambeeyey iyo barwaaqo iskaga koray, oo niman koofiyad sitaa dantooda ay ku gaadhayaan, oo xaggan haddii xagga haddii loo kaxeeyana sacabka u tumaya, xagga haddii loo kaxeeyana sacabka u tumaya, iyo in waayeele oo laba u kala baxay. Waayeelkii baa laba u kala baxay oo wuxuu noqday in isyeelyeelayso wax walba og, oo inay cadaab ubadkaa ku shubayaan oy baabiinayaan in og oo laakiin isyeelyeelaysa, iyo in dhabinkiyo gacanta isku haysa oo saasuun dusha uga eegaysa, haddii ay hadlaanna wax kale la qoraayo weeye ama wax kale magacyo kale loo bixinaayo. Dadku saddexdaas uu kala baxay.
Waarna adeer, anigu mawjadaaba ma fahmine, waar idinku soo noqonaya.
Marka xalku wuxuu yahay
Liibaanow, horta Yara kaadi horta walaal.
Dhinaca u socotaanba ma garanayo. Inta badanna ma fahmo qolkan, malaa waa qofo dhinac buu jiidaay.
Walaal, ninkaani
Dee xaqiiqada ayaa xaqiiqadaad ka gubanaysaan maahe.
su'aal baan ku hayaa. Su-aal baan ku hayaa sugunta intaana tegin. Ani su-aashaydu waxa weeye, aanay noqon su-aal abulkaadi.
Ma hadal jilicsane, nacas baa tahay. Abwaan ma hadal jilicsana ee adigaan jilicsanaan kaa muuqata nacas.
Iyo mawduuc inoo sameeyaan ka hadalna, inoo sameeya mawduuc.
Duga haddaba si aynu ugu soconno balukaadiyo walaalayaal isku booqina. Ninkaa waan dejiyey caytamay markaa. Abwaan Bashiiro, waad mahadsantahay. Okay, su-aalahaynu ku soconaynaa. Ku soco, Siciido.
Waxaan doonayaa horta waddankan waxyaabaha caalamku ilaaliyaan waxaa ka mid a gudaha laga ilaaliyo imageka ama sawirka ka soo baxa dalkaasi noocu noqonayo siyaasadii.
Codka kor u qaad, laguma maqlo si fiicane.
Malay maqlaa iminka? Malay maqlaa?
Ha, hadda la maqlo.
Ah, sax. Haddaba waxaan sheegayaa waddan kasta ama caalamku wuxuu ku tartamaa in image qurux badan oo siyaasadeed oo dhaqan oo diineed oo afkaareed oo doodeed noocay doonto ahaato in waddankaasi uu ka baxo ayay caalamka lagu tartamaa. Oo waxa weeye in imageka laga bixiyaa. Iminka haddaad dhegaysato BBC da halkan aynu ku dhegaysanno iyo kuwa dibadda u baxa, totally way kala duwan yihiin sida looga hadlaa, oo sawir kalaa laga siiyaa dadka dibadda ah, laakiin halkan waxa ka dhacaya dalkanay gaar u tahay. Imageku waa qayb weyn buu ka yahay aragtida ama impressionka laga qaadan karo waxaasi ama shaygaasi ama dalkaasi wuxuu yahay. Ictiraaf baa dhacay, waa layna ictiraafay. Niman journalist aa yimiday waddanka. Journalistkaasi waxay ahayd in xukuumaddu ay garab istaagto dad badan oo u tababaran oo aqoon leh oo maaragtay Ama sirdoon ahaadaan ama dee weliba anu aan odhan lahaa sirdoon oo dee ilaa boqolaala in hareeraha ay ka joogaan oo la dareemi karin, laakiin iska dharcado oo dee rag iyo dumarba hadday iskuma jiraanbe, laakiin image fiican oo qurux badan oo akhlaaqi ku dheehan tahay in laga bixiyahayd. Waxaad moodaysay nimankaa joogay in securitygooda aanu sugnayn, in la iswada dhex qaadayey, in cid waliba waxay doonto samaynaysay. Imagekaasi wuxuu inaga kharibayaa aragtida ay dadka kale inaga qaadanaya ama dowladaha ina ictiraaf ay inaga qaadanaya, dad cawaan oo kale ah oo waxaan ku ordayo oo iswada ka kale kan jiidayo oo waxaniba aynu dee Afrikaanadan maaragtay sidii filimadii hore laga duubi jiray oo kale, character noocaasiya ayaa muuqday. Waxa characterkaa qariya ee hagaajiyaana waa xukuumadda. Xukuumaddii haddaanay imagekii dowladnimo aanay hagaajinaynin, dee waxa weeyaan arrin khatara. Marka Liibaanow, su-aashan waan dheereeyo, lecture baan ka dhigay, laakiin araarunba iga ahayd taasi. Laakiin imageka quruxda badani miyaanu dhaawacaynin wixii aynu doonaynay ama waxaynu dee caalamka aragtida inaga qaadanay, miyaanu dhaawaca ku hayn?
Waa run, waxaad ka hadlayso dhani waa xaqiiq. Inay qurux badnaato oo la wanaajiyo oo ay sax noqotona waa qodobadii aynu doonaynay dhammaanteenba inaynu ka wada doodno. In la saxaana waa muhiim. Nabad sugidiina waanan kule dee qabyaalad baa laysku qoraa. Yaa odayga u adeera. Marka deetana waaba gacan libaaxoo tiri yaa odayga u adeera. Marka dadkii dee waa dad biilin iska qaadanaya, xuuraanoo meelaha faraya, cid baa lagu biilinaya. Marka horena dadkii joogun baa la dareeriyey, iminkana dad kalun baa lagu guraa. Marka nin beliis inuu meelaha iska fadhiyo, isna iska jaaso, uu jaaskii ku mashquulo, ummadaana dhex fadhida, waa caawa qof lagu dilo oo subcad xumo markiiba inaga gaadho oo aynu dee iska noqono un xeraar gagixisaa. Marka ahamiyadda ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn waxa weeye, meesha dowladnimo looma jeeda, waa meesha ciyaalkii tiktokerada la kala gurayo, dadka qabyaalad loo kala saarayo, xuraanka gooni loo kala qorayo, jihada loo socdaba aan la garanaynin, mucaarad iyo maxaafidba meel kastana la duqaynayo, dushana dowladdu ku odhanayso durbaankii ka tun oo qarankii ka difaacda. Maxaa la difaaca? Qarankii baadaa kala guraya, ciyaalkii baad kala guraysaa, caruurtii baad kala guraysaa, ummadii baad soo kala xaraynaysaa. Maxaa la difaacaya? Waxaa la difaacayaaba waa maxay? Sawdigan yani mafiiq burush xaarle la daba socdaa qarannimadii iyo dhalinyaradii iyo shacabkii iyo midnimadii. Marka kulla fitna cinda alwaaxid waa dowladnimadii ayaa jihadii ka khaldantay oo ay ka qaloocsantay. Ictiraafkana waa iska nasiibkaas. Xukuumaddii hore markii ay soo diyaarisun bay weetar ka noqdeen. Deetana niman iska yara daalan weeye kooxda meesha fadhidaa. Hase ahaatee qaranka waynu wada leenay, qof walbaynu hareeraha ka qabtaa muhiima, qof waliba inu difaacaa muhiima, waa ku waajib regardless waxay xukuumaddu samaynayso. Qarannimada inaynu ilaalino innagaa le. Tana 4 sanaaba u hadhay oo dee insha Allahu tacaala way naga tegi. Shacbiguna dad iska diraya ayay u eegyiin oo aan habeenna fadhiisanaynin from Borama ilaa Koone. Waxaynu se rajaynaynaa inaynu qarannimadeenu inaga raacin oo aynu ka reebanno oo aynu ilaalino wixii qarmuun iyo wixii qabyaalada iyo wixii kala qoqoba iyo wixii xumaana ay xukuumaddu ku kacdo, inaynu nahno naga daaciriyo Khadar Garbahaarayo. Ahmiyadda ugu weyn waa intaa. Su-aalahana soo dhawaada.
Ku socda su-aalo waxay u badan yihiin baan u malaynayaa caawa dee dowladdii oo lala-yahay doorkeedii dowladnimo. Markaa bal ku socda, maxaa sababaya in dowladdu ay qaadan weydo doorkeedii dowladnimo xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay in bulshadii gudaha la mideeyo, bulshadii iskeedu midowday xataa in iyadu sii kala daadiso? Bal inahaas ku soo kooba oo ku socda.
Su'aal baan Liibaan weydiinaya. Liibaanow, anuu maalin intii hore waa tii jiha kale haysatay, sidaa dee aynu wada arkayno, dadkoo dhan wada sheegeen. Waxa weeyaan maalinta ictiraafku yimid kadib ee uu si kaliya laable madaxweynuhu khudbadeeyey, ee uu maalintii xitaa sanadka cusub uu heesay bulshada inuu madaxweyne u wada yahay min galbeed ilaa bare oo cadawada badan inuu ka difaaca sugaynay. Anugu maadaamuu jihadii saxda ahayd qaaday shacabkan doonayaan, weli ma wixii baa la sii wadaa? Seed u aragtaan? Waxaan lahaa maalintaa kadib maadaamuu jihadii saxda ahayd ee shacabkan doonayeen inay ku wada farxeen, ee ilaa mujaahidiintii iyo dadkii hooyooyinkii wixii ka soo baxay ay maanta 65 sano wixii ka maqnaa heleen, mise waxaad leedahay qurankii baa lagu sii soconaya? Bal labada ay kala sheegan. Waxaas lahaa maadaama jihadii saxdayd soo qaaday, si kaliya laabu dadkan u xukumayaaye.
Maya, jihada saxda ninkii shalay hayay wuu hayo, Musabixi buu ahaa. Eeg, shalay markii Lascaanood yidhi Musabixi iga caawi, Cira wuxuu yidhi anugu de wasiirka amuuraha gudahaana, laakiin Muuse Boram uu ka hadlo, ayar buu tegey.
Markuu yidhi ictiraafkii baa yimi, kaalay ummadiina wada dabaaldegnaya oo ka wada hadalneena, kabalaanbu beertiisii kaga soo carra, waa dherigu soo kariyey oo Ciro waytar ka noqonayo. Eg, ninkii wadada saxdaa ku socdaa shalayna sax buu ku soconaya, maantana sax. Ciro wuxuu doonayaa labadii inuu isku wado, inuu gacan libaaxeeyo, inuu qabyaaladeeyo, inuu hawshiisii qooshto, inuu xisbiyadii burburiyo, inuu waxaweeye madaxa isugu wadageliyo, uu nidaamkii xisaabta madaxa bannaan baabi'iyo, in waxaweeye yani si effective aanu uga shaqeyn Ciise Gadabursa hawsheedii oo la taaban karo, in ciyaaladii tiktokarada iyo ummadiina gooni loola kala faqo, xuuraano gooniya loo kala qoro, haddana qarankii in la wado. Dee waaba lala wadaa, Muuse uu la wadaa, mucaaradkina uu la wadaa, Kaah baa la wada, Kulmiyaa la wada, ummadii baa la wadaa. Qadiyadana ciddii doontaaba ha waday, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in laga midooba waa muhiim. Laakiin shalay may dhicin, taariikhda shalay tole may dhicin. Qadiyad Somaliland ahayd gobol Lascaanood oo baxaya, inagoo layna ictiraafo, 27 dowlad Berbera ku tababaranayaan, Geelana uu la dagaalamayay. Laakiin Cira geeluu ka tegay, Caddo Gudiyana Jaambira geelaa looga yeedhay. Laakiin Muuse macaawa geela miyuu cararay? Waa jaanis weyn u haysto uu Kulmiya ku qaadanaya, wuxuu doono ku samayn karo. Marka waa isaga waa lala qaatay, dhankan kale wuu la qaatay, laakiin weli Garbahaarey iyo Ciraan buurti Gacan Libaax saaran, ciyaalkii dhinac ka kala wadaya oo gooni u kala qoraya oo xisaabtii faraha kula jira. Eeg, inay afka wuxuu ka sheegayo Ciro iyo waxa uurkiisa ku jira kala labaa. Haddaan afkaaga iyo uurkaaguna way isla jaan qaadin, dee ma shaqaynaysid. Laakiin kooxda hore waxay dhahaan, war shalay nala difaaca Lascaanood, maantana waxa la yidhi Borama nala difaac, way la difaaceen. Maxay qaldeen? Waxba. Laakiin madaxweynaha iyo kooxdiisa afkooda iyo qalbigooda kala shaqaynaya. Waana kule ciyaalkii baa xuuraan loo kala qoraya. Madaxweynihii baa baqanaya oo kule masalahan deganaan jiray 46 xuuraan baan dareerinaya, madaxtooyadan shaqaale kasoo dareerinaya, caawana kuwii lagu buuxinayaan hoos u qoranaya oo aan anigan hoos u qoranaya. Marka waxaan leeyahay gudaheena aan nadiifino. Xisbigii Kulmiye faraha ka qaada dowladda Ciro oo ha u celiso deegaankii iyo dadkii lahaa iyo shacbigii doortay. Ciyaalka xuuraanka si khibrad leh oo aqoon leh looga qoro Somaliland. Qarannimada ha la ilaaliyo, amniga oo yaana jaanib dhexdeena lagu dilin, jamhuuriyaddan aan wada difaacano. Soo dhawaada, shaashadana qaraaca.
Socda, sii daaya su-aalihiina.
Okay, aniga qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta waan salaamaya dusha iyo hoostaba. Liibaan, si gaaraan kuu salaamaya. Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, muddo one year ah waxaynu ku jirnay inaynu hoos usii soconno. Waxaadna u malaysaa amaba u malaysaa maahe, waxay tahayba in maxay ahayd ictiraafkan yimid xilligii loo baahnaa. Xilli ee uga baahi badnayd Somaliland ma jirto. Waa xilli la kala furfuray dadkeedii, waa xilli galbeed iyo bariba ololaysay. I don't wanna inaan kuu sheego, laakiin xaggay xasaasi ahaan iyo dowlad ahaan iyo saami ahaan aynu marayni wada war badan baad ka haysaa. Oo necessary ma ah inaan soo kor maro. Okay, haddaba iminka ma waxaanu sugnaa sanad kale uu odaygii seexdo oo muxuu ahaa Khadar Garbahaaray saad sheegaysidna uu maxay ahayd ummadii gudaha iminka say dee dowladdana lakigaybaaba ka batayo iyadoon mucaarad lahayn, haddana intii hadhadlaysay maanta waa la wada istaagay. Adigana ku daro wataa qarankii dhinacii la wada qabtay ee mar walba wanaag baaba loola jeedaaba. Waaye ma waxaa la sugaa haddaba one year oo kaloo haddana dib u dhaca in still uu ka hadli lahaayeen dadka Jabuuti lagu xidhxidhay, dadka Xamar lagu baabiinayo, maxay ahayd gudihii oo la kala furfurayo?
Horta dadka Jabuutina dan kama laha, waa Habar Awal. Horta dadka Jabuuti Cira waxaanu danigoonina ku mashquulsanaysaa, idinku Somaliland baa ka hadlaysaa. Cirana uu qabiil guuraa. Dadkan Jabuuti Habar Awal baa u badan, waana kuwanuu madaxtooyada ka soo eriyuu aamini maayo amnigooda. Waa kuwanuu shalay kala gurayo Khadar Garbahaarey u diray ee tiktokarada ah ee dibadda qaar loo eriyayey. Eeg, marka ahmiyadda ugu weyn waxa weeye Cabdiraxmaan waxaan dankama lahaa ka sheekaynaysaa. Nasiibkanna ninkii Muuse wuxuu soo karkariyey unbuu waytar ka noqday, meeshiibu iska dhex fadhiyaa. Tiina wuxuu ku raadinaya oo lala kaambeyn uu ciidankana meesha ugu samaysto, dictatorna noqdo, yidhahdo ictiraaf baan keenay iyo doorasho uu hamiyo diglay, xisbiyada qarankana uu baabi'iyo. Taana laga yeeli maayo. Cadowgana waynu difaacaynaa, qarankana innagaa ka shacbiyo oo ilaashana, ciidamadeennina way joogaan oo cid walba laho ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay jiib noo taani filinka riwaayadda ka daa, qabyaaladda inaga daa, burtiga Calibaax ka soo deg. Adiga iyo Khadar iyo qarankan waxa weeye mucaarid iyo muxaafid baadaa u madaxweynaa. Dee haddaad dadkaagii kala qaybiso, ciyaalkaagii kala qaybiso oo aad tiraahdo kuwa Habar Awal madaxtooyada ka soo dareeriya ammaankooda halis bay ammaankayga ku yihiin.
Oo aad tiktokaradii kala saarto, ood caruurtii kala saarto, oo aan yani sanadkii dhammaadaaba haddii yani gu mooyaane aanu cimri iyo caqli iyo garaad midna idiin soo kordhinaynin. Te waxaan leeyahay walaalayaal, haddaydaan qaadi karin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, buurta Gacanlibaax caaqil ka noqo. Haddaad qaadi kartana mucaarid iyo muxaafid baadaa u madaxweynaaye, oo xisbiyadana faraha kala baxa, qabyaaladan iyo reerahana inaga daa. Ciidan qaran iyo xuraan qaran oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland jaha iyo nidaam u keen. Dalkan lagu soo duulayo, carruurta la mustaafurinayo, xadadkan la iska walaaqanayo. Shalayna waxaad dhex ambatay foostadii Ismaaciil Cumar Geelle uu kuu keenay. Intuu halkaa fadhiistay buu yidhi, Israa'iil baa ictiraaf inoo soo wada, culimadii ku yidhi. Way qaraaceenoo Jabuuti bay markiiba telefoon u direen, iyagooda basaabaro Jabuutiyaan iyo macawiisa lacag ku raadinaya. Isna xeer Ciise kusoo riday. Marka Cabdiraxmaan waa ninkaa doonaya inuu kala xaq sooro oo xeer Ciise iyo buugga lagu soo xawilay dee fahmi waayey. Marka waxa weeye qabyaalad baa taalla. Arrinta ugu weyne masiibadaynu ka baqanaynana waa xisbigii Kulmiye, oo iminka haddii shirweyne dhaco la isqabsado oo madaxa la geli waayo, ninkaasi faraha la soo galo, in halis la geli doono maalmaha soo socdiya, wiigaga soo socdana. Kolley waa dee dabaaldeg wuu dhammaaday, arrintii Kulmiye in la geli doonaan filaya. Haddiise la galo, waxaan filaya Cabdiraxmaan hadduu faraha kala bixi waayo inuu ku guban doono bilxaqiiqa.
Anagu aan ku
Ku soco inaad su-aashana mawduuca waafaji, arrimaha gudahay ku saabsan tahay iyo qaadasho la'aanta doorka dowladda. Ku soco.
Waa sax in adeere, anigu horta mid keliyaan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Midkaas waxa weeye marka intaan ictiraafka helay ee ka dambeysay dee gudaheenna waxa laleeyahay xaggii qadaadweyntii waxa wada Xasan Sheekh soo afuufaya. Marka dee amnigeenu si uu yaro dabacsan yahay, bal hawshaana maxaynu kaga tala galnaa ee dhalinyarta ku waaninay? Intaasaan weydiinaya.
Darteenu waa inay ammaanka ilaaliso, waa in wixii ay garan waayaan u gudbiyaan ciidamadeena ammaanka, wixii qarax inagu wada, wixii balaayo inagu wada. Waa in waxa weeye dee dhallinyaradeenna u diyaargarowdo dalka haddii lagu soo duulo. Ee sananba shalay ay ahayd waa inay yaro 15 jir oo qoriga qaatay. Marka hadday xaaladda xumaato, inaynu qarankeena difaacano waa inagu waajib. Difaacana waxaa ka mid a gudaheena aynu nadiifino. Haddii dab gurigeenna uu ka baxo ama la sasanqarinayo ama la dhaqdhaqaajinayo, dabka ugu weyna waa qabyaaladda. Marka xukuumaddu ha joojiso qabyaaladda, Khadar Garbahaaraya ha joojiyaan qabyaaladda, dhallinyaraduna qarankooda ha ilaashato, hareeraha ka istaagto, oo dowladnimada iyo calanka iyo ciidda innagaa leh. Way iska tegaysaa Gacanlibaax 4 sana u hadhay, laakiin dowladnimadaynu leenay. Marka inagoo farta ku fiiqaynoo laynaga daa qurunka iyo saqajaanimada iyo lookalnimada, ayaynu qarannimadeennana difaacanaynaa. Tabtaanu u wadno, iyagana u qarin mayno. Waxaynu leenahay qurunka iyo qoqobka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo sixirka dadka ka daaya oo dowladnimo u jeesta. Oo madaxweyne inaga daa ninkaagan weyne saddex cidiya dhaadheer oo faraqarqarmuun kii cawarka guriga joogay, muxuu ahaa, Hibru, iska daa, dowladnimo u jeedso. Nin weyn baa taa, shahaado ilahaaga ka yaab. Israa'iil bay ka sheekeynayaan saa ninka Israa'iil kale ma iyagaa yaqaanaba oo sixiroola weynaaday saaxiibkaye.
Tiktokaradii oo keliya waa maha Liibaan oo maca odayaashii wax allaale wixiis dhaha madaxtooyada waxaan kuuri tage odayga la soo kulma, waxaan kuuri Khadarun baa dhexda ka celinaya. Tiktokaradoo keliya maha, odayaashii baa qaylinaya, caqaashii baa qaylinaysa.
Ugu talagalay baan ku iri. Markuu odayga caaqilka Jibriil Abubakar Sarkaan wuxuu odhanayaa, wariga Maxamed Buur oo Khadarow, ninkaa telefoonkiisa ka qor. Mar allaala markuu kula soo hadlo, ninkii baa tegaya odhanayaal qaalisana wuxuu yidhi intuun amar ku siiyey buu hebel ila soo hadal. Hadhow baad Khadar raacaysa, kama qabanayo. Ayay dhalay baad odhanaysa, odaygu waa ka yidhi markuu kula soo qabtaba ka qabo, isagaa ila colloobay. Eeg, ina ninka la yidhahdo ina Deer wuxuu u dhigay Habar Awal inay caydo, Khadarna inay Garxajiska Cidagalo caayaan, inay Idlana Habar Yoonistu caydo, Muniirna Habar Jecladu caydo. Anigu afkiisa igagen anoo gurigaa fadhiya. Akbar munaafiq weeye. Odaygii la diiday isagaa diiday, Khadarna isagaa dirsaday. Marka waxa Khadar iyo Ciro laba ka kala dhigayan anigu la yaabaa. Waar Khadar waa isaga. Deetana waxaan odhanaya ciyaalka Habar Awal lama aamin, waxaana Khadar baa ku akhriya. Ciyaalka Habar Awal lama aaminaya, madaxtooyada iska eri. Qalab lagu dhegaystaa la dhigay Finlandishkan 46 eri. Ha soo gelin beryahana gurigeena Maxamediyada masalaha deganow. Habar Walbaa fal kuu dhigtaye, qur-aan ha lagu akhriyo, neef ha la akhriyo, sida ciyaalkay uga xaraabaystaan. Habar Awal shaxfalaysaa maxay tahay? Mayna fashash 14 sanaanu kursi ku eryanayni, mayna madiidayso, ina fadhiisiso, inaga aaminso, Muuse noo jeediso. Heeg, waayo qofku wuxuu yebi ku moodaa. War Cabdiraxmaan baan ku yiri, sawirkiisa marka laga qaado faaliyaha loo dhiibaa, musixirka guriga joogaa loo dhiibaa. Qolka yaree dambe ee guriga biibsiga ku yaalla waa ka degan. Gala, car gala haddaad ragtiin, car car gala, qolka stoorka gala.
Ayaabihii lagu saadaya adoo sheegayoo leh niyow mar allaala markaa la yidhahda ninkii aamusnaayo Ciraa kugu soo socdaa waa wadnaha farta ku qabanayay. Niyow ninkan maxaad ka soo aragtay inaad arrin badan ba adaaba kusoo dhex jiray?
Ninkan hawshiisan iyo aamusnaantan iyo qosolkan yara dabacsan iyo haddana bahalnimada xagga hoose ku jirta, waxaan bal waxaan iswaafajin kara laanayba.
Horta Cira sixirka u yaqaanaa, munaafaqadana u yaqaanaa. Xasan Sheekh maxuu uu khiyaamay? Xagga khiyaamada waa number one. Inuu inta shacbiga usoo fadhiisto wejiga uu leeyahay waa munaafiq. Laakiin in Musabix hadduu diintiina iyo tii aabihiin iyo tii awowgiin isku daro, halkaasuu ka tegaya, waa ka run. Hadduu idinku yidhahdo walaalayaal dalka waa lagu soo duulayna, waa ka run. Hadduu idinku yidhahdo midoobana, waa midooba. Shakhsiyadda qofka horta kala barta. Cira khiyaanada caada u ah, waxaan Khadarna isagaa u diraya, isaga ciyaalkan la kala gurayo khiyaanada u diraya. Intuu dadka dheeriyana waa sixirka. Sixirka dadka uu dheeriyey, waxaan ku shirkii Daalo ayaa la tegey. Waxa watay ninka la yidhahdo Waran Cadde oo Isxaaq Caraa oo Habar Yoonisa, ninka la yidhaahdo Gaboose oo urur wata. Waran Caddena wuxuu la tegey Udub, Cirana wuxuu la tegey urur. Marka ummadda waxa watay Gaboose waa urur, Cirana wuxuu watay Wadani oo urura, Waran Caddena wuxuu watay ka kale. Odayaasha Habar Yoonis buu isugu yeedhay, cashi uu sameeyey, sixiroolii buu ka siiyey. Cira waa musixir weynaado Raashiya ku shaqaystaa. Habar Yoonis saa u taagan ayaa urur ka doonatay Udub, Udub oo xisbi ah ka dooratay ummadda. Marka horta ninku bahalka sixirka la yidhaah waa kay maqlaaya, saaxiibkay weeye, qabri bay isagoo qiyaama iga dambeeya, dacayad bay dadkuna u qaadanayaan. Ilaahay waxaan idinku hortegaya Cirra inuu sixiroole weynaaday, sixiroole weynaaday inuu yahay. Haddaa ismaagtaanna waa inaad ka cararto. Wixii aan la cararayena intaasay ahayd. Ninka haddaa ismaagtaan waa number one sixiroole weynaaday. Waa inaad aamusto, uu ku xidho, bannaanka tago. Haddaad laakiin Cirro badiisa gasho ood ag taagtaagnaato, gobol baas baa kuu dhacaya.
Xub Caaray, ku soco. Ma joogta Xub Caaray?
Laakiin dee su-aali baan ku khalkhalay marka Diibaan markaan dhegaystay.
Topiga makaa dabageeya? Waa tobigida aynu haynay uun. Arrimaha gudaha ku saabsanaa.
Markii hore aynu ka hadlaynay ee arrimaha gudaha ku saabsanaa.
Haa, xil gudasho la'aanta, haa, xoogaa ku soco.
Laakiin anigu koley su-aal ma weydiinaya, laakiin si yaro guudun baan isleeyahay dee waxbaa la yaro kala qaataa bini aadamku marka meel la isugu yimaado kolley.
Inaad fikirkaaga hadal, fikirkaaga hadal. Sheekh Dirri baan dhegeysan lahaa masaajide. Qof walba inuu fikirkiisa qaatun baa muhiima oo la isku ixtiraamo fikrada.
Ma iska wado haddaba, adigu iska wado, waan ka baxay be.
Hee, adiguna qola maatay markaa adiwaani sidee?
Ina Fiqi bayna soo fulay ma
Maya, waa qolaba maya.
Maya, Xub Caaro waa nin odaya, iska dhaafo oo waa rayadu.
Waa ninkaas waa saaxiibkay
Fikirkaaga hadal haddaba, dhaho ninka su'aalaha weydii.
Xub Caaro waa nin reer Salax leeyahay. Okay.
Maya, horta eg eg eg.
Ma ninkan xajisaa? Ma ninkan xajisaa?
War mee adeer baan kuwa wado surwaal yaroo daba gaaban xidhan baan ku ag ayaan isku xaafad ahayne, laakiin anugu taa kama hadlayo oo taasi anu dee nin ciidagalaa baan ahay. Haddaad doonayso ciddaan ahayna nin ciidagalaa baan ahay.
Anu waxaan ka hadlaya ninka eeg horta qodob waa qodob oo aniga Cirra annagaa saaxiib ahayn, waanaan isnaqaanaa wuxuu yahay.
Nin Cabdi Baryaan
Eeg, taa annaga isnaqaana. Haddaad taa iga waaninayso, annagaa ka saaxiib ahayn, iminkadana saaxiib baanu ahayn oo dee waan haddada marka soo baxay saaxiib baanu ahayn, waad fahantay?
May, anigu taana kaama waaninayo. Anigu waxaan ka hadlayaa general, si guudun baan u hadlayaa. Haddii ay haddee u aragto in waxaan ka hadlayaa sax iyana dee waa sax, haddii kale iska dhilid garee. Laakiin dee qofku waa xoro inuu wax sheegaa, waa waxaynu halkan isugu Anigu
Haya, qadiyadda Somaliland mooyaane anigu topigo aniga ma ahayn.
De anigu adigaba ka hadli maayo, si guud baan u hadlaya.
Ah, waay.
Ha, anigu mucaarad ma noqdo oo waxaa laga yaabaa intiina iminka halkan ku jirta baana idinku weyn. Marka anu mucaarad inta badan ma noqdo. Intii madaxweyne dalka soo martayna anigu mid walba wanaag taagnaa. Muuse Biixi ninka ugu dhow baan ahaa dadka dhexdiisa ee difaaca ee 24-ka saacadood is haystaan, kuwa buurta fuushan kuwa is haystaan baan ka mid ahaa. Maantana waxaan ahay ka dowladdan cusube iminka dhalatay iyadana ag taagan, ama saaxir ha ahaado ama Israa'iil ha keeno.
Maya, taasi de waa choice-kaaga.
In dowlad Ha, choice-kayga.
Horta taasi waa choice-kaaga.
In dowlad Somaliland
Dadku waa xor. Mayna Daaroodba soo Muuse lamuu joogin oo xaaska Muuse edow maaha. Dee masaakaba Cir waa ka fadhiya, waa caadi.
Waa sax, isagu xil buu hayaa, shacab
Horta dadka halkan fadhiya anigu qofna maan weydiin dowlad yaa tahay, Kulmiye iyo Wadan iyo kaa, qofna maan weydiin. Sabab keentayba maba jirto adigu inaad sharaxdo inaad dowladdan berber taagantay.
Waayo anu qofba maan weydiin halku fadhiyo. Kaah baa joogta, halkan uu fadhiya garaadku, waxaa jooga Kulmiye, kuwii taageersanaa xisbiga inuu inanka Ciise Muse guddoomiye ka yihi iyo Warfaa. Waxaa jooga kuwii Ciro taageersanaa. Marka haddaad Ciro taageersantay muhiim maaha, wuxuu Liibaan taageersayna muhiim maaha. Somaliland waxyaalaha dhex yaalla ma ka doodnaa? Waxaa Somaliland dhex yaalla ayaa muhiima. Haddii qof walba le qabyaalad baan u sanqaraya, waa hawl gooniya.
Iminka adu in badan baad hadlaysay, waa lagu dhegeysanayay, Liibanow adeer. Iminka inta 10 minute maan hadlin, marka 10 jeer wax weydiisay. Marka dee taadun iska wado, dadku waa ku dhegeystaan, anigu waan ka baxay.
Taa ma aha. Eeg, adigu waxaad ka hadashay inaad taageersantay Ciro. Miya yaa kugu diidan? Miya qolkan miyaa la yidhi qof Ciro taageersaniya lama ogola? Lama odhan.
Anigu kuma odhan, anigu kuma
Dee xil ha nagu raadinin annaga, salaan ha naga dhiganin annaga, salaan ha naga dhiganin, xil ha nagu raadinin.
Anigu adeer xilba ma raadiyo dee. Ay, waa khalad waxaanaad leedahay o dhan.
Dee ma eeg, salaan in layska dhigto ma wanaagsana oo annaga nala yidhahdo dadka Ciro taageersanaa bay diidan yihiin.
Waa nin weyne.
Meeshan adigu ma lihid.
Liibaan waa nin weyne.
Adigu meeshan ma lihid oo dee Iguma dictate garayn kartid dadka.
Oo Liiban.
Mee kumaan dictate garayn anigu, kumaan dictate garayn.
De inan yar baa.
Dee aniguna niyu Kulmiyaanay haddaan ku idhaa, bal ka warran.
Maantana wada.
Anigu haddaan ku idhaa Warfaa baan la socdaa, ka warran?
Waxaad doonto dheh.
Anigu Warfaa baan la socdaa, aniguna Warfaa baan la socdaa.
Waxaad doonto dheh.
Dee hanoo dictate garayn Ciro, hanoo dictate garaynin, annaguna Warfaa baanu la soconnaa.
Damee ciddaad doonto la soco, anigu adiga kumaba hayste. Waxaan adiga ku keenayaan garan lahay intaasoo qofoo meesha ku jiraan la hadlaya, adiga kumaba hadlayo, Liibano. Marka markaan hadlayo
Deme eeg. Deme haddaynu xisbiya ka doodno, haddaynu xisbiya ka doodno amba niyu Kulmiyaana.
Anigu dalkan ka hadlaya, xisbiba ka hadli maayo. Waxaan ku anigu mucaarid ma noqde, muxaafid baanay mar walba, cidna xil kagama doono, laakiin
Annaguna mucaaridna waan noqon karnaa, muxaafidna waan noqon
oo aynu listen, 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 inaan dowladnimadeena ku ilaashano. Waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Anigu waxaan diidayaa inagoo ishayna maanta.
Adaan ku weydiinayaa markaa madaxweynaha 46 ka jawaab saashan. Madaxweynaha 46 Habara Awala ka soo eriyey madaxtooyada, 4 biloodna deganaa guriga ina Maxamediina ina adeerkeen, ee yidhi habar walbaa ifalaysa, ee Finlandish keenay ee guriga baadhay, dowladnimo ma ujeeda mise qabyaalad baa calooshiisa ka buuxdaa? Ha idhi ama maya?
Anu war baanu haynaa, adun baa nagu yidhi, adun baa imika nagu le.
May adigoo ciidagalaa baan degan.
Shalay shalay waxaad Muuse nagu Listen to me, shalay waxaad Muuse nooga sheegaysaan diidanin baad maantana Cirro nooga sheegaysaa.
Waar ma qof aan ogeyn baa jira guriga ina Maxamed inuu deganaa? Waar horta isug, horta ma qof aan ogeyn baa jira baan kuri guriga ina Maxamediin inuu deganaa? Ma qof aan ogeyn baa jira? 40 iyo waa tan Habar Awal. Waar 46 ma laydiin soo eriyey? Ma laydiin soo eriyey? Dee hadla.
Anigu shalayna
Waar horta hadla dee, maxaa u qarinaysaa?
Kumanaan baa loo soo eriyey.
Dee marka anigu waxma sheegaya 46 Habar Walaa lasoo dareeriyey. Waa kuwa fadhiya Habar Awal, kuwan fadhiya miyaanay ahayn? Kuwan fadhiya.
War maanta Habaro waliyo Habaro waliyo Isaaq dhexdiisa ma taagnay.
Liiban, Liiban, yarda ha hadlo. Agree with him.
Mucaaradnimadaada anigu kama soo horjeeda, iska wado.
Dee may anigu waxaan ku leeyahay dadkii ha eeg in aynu madaxweynihii laftiisa waanino, innagana ayna waani, madaxweynahana waani. Waxaad tidhahdaa iska daa madaxweyne ciyaalka tiktokarada khabartala saarayo.
Adeer sodiga waanadaydii ka soo horbooday igu yidhi xil baad diidaysaa, weligeena xil ma doono.
Anigu nin Habar Awala ma ihi kowdhaa, haddana waa dee laga soo eriyo ilaa 15 midiyaha way ka qani. Anu nin Habar Awal ma ihi, nin Garxaajisa baana, haddana dee qabyaalad kuma taageeraya anigu dee dowladnimo.
Dee waa eeg, sax raganimo wataa raganimadu aynu saxna dalka.
Dee shalayna qaar kala qaylinayo lahaa Garxajis baanu Muuse na soo eriyey. Marka innaga qabyaalada baysigi noo ah dee haa, intaasaa la eriyey, soodiga liiska noo tirini lahaa, intaasaa laga eriyey halka, intaasaa laga eriyey, intaasaa laga eriyey.
Been. Anigu maa liis leeriyey maaha.
Dowladdii timaadaba.
Liisaska Anigu shaqaale Habar Awal baan tiriyey ee liis leeriyey maan tirin, shaqaalaan eriyey anigu tiriyey.
Dee atrisa soo maaha nacam, markaana Habar waliba shaqaynaysa, iminkana waxa la
Dee meel iga baneeyaan anigu lahaa, anigu meel iga baneeyaan lahaa dee taasi way dood kala duwan.
Adeer mee mucaaradada?
Laakiin madaxweyne anigoo ah inaan reer eriyaa waa dembi qaran. Madaxweyne anoo ah inaan dad soo dareeriyaa oon ciidan qaran kala saaraa oo Daahir Yaalo Gadabursiya ilaalinayay, wax la macnayn kara maaha, lama justify garayn karo taa.
Waayi, iska wata hadaba, waa mahadsantihin, thank you very much.
Mayde horta eeg, waxaan la justify garayn karin qabiile iyagu le war shaqada wax naga siiya iyo madaxweyne qaran oo 46 Habara wala soo eriyey, wasiir madaxweynuhu baawarkii ugu sarreeyey siiyey oo ciyaalkii Habarawal iyo Habar Garxajis u kala saaraya, oo markii kuwii Booramana xanaaqeen ka daba tegay yidhi qolkan dega, lacagna siiyey, ee yidhi warafkii ha ku biirina, ee dantiisa ka dhex arkay, ee iyagiina kala qaybiyey yidhi iscaaya. Way midaysnaayeen. Maaha anigu inaan adiga kaa soo horjeedo, aragtina waad u leedahay, laakiin waanadii waxaan ku leeyahay inaynu madaxweynihii ka bilowno weeye, deetana shacabkii u nimaadno. Taasay sax ku tahay. Garxajis baa qabyaalad yaqaana, Habarawal way taqaanaa, Habar Garxajis way taqaanaa, laakiin madaxweynaha lagama rabo, dowladda lagama rabo qabyaalad.
Lagamana aqbalayo. Reeruhu waa qabiilay ka soo jeedaan, qofna lagu diidi maayo.
Haddaad doonayso agaag, imanka halkanaynu taagannahay mabaynaan joognin haddii Liibaanow qabyaaladan kolba reerka kursiga yimaada aanu noqonaynin reer reerka kale ku tacadiya, ama dee at least xitaa qofka mucaaridka ku sheego in reerkii kale aan waxba loo ogolayn. Laakiin anigu arrinkan ka hadlay waxa weeye mid general guudo. Waxaan leeyahay, war wixii wax qarribaya una inaga joojiya. Maantana halkanaynu taagannahay intaa 34-kaa sannadood waxay aanu sugaynay haddii aynu helay. Anuu xaaloo dhan baan ku dhegaysanayay markii ka sheekaynaysay gobollada koonfurta iyo wixii ka jiray, adoon laga yaabo dee inaad nin aad iga yartoon hadday doonto dee aanad ama ka shaqayn ama dee wax aanad koonfur deganayn baad igaba aqoon badnayd si aad ula hadlaysay dadkii joogay koonfurta. Waa markaa eeg waxyaabaha qaar waxaan leeyahay un bahasha diversion ku sameeya oo teena bal hoos yaro dhigo, qaybtan kalena duwaanaduna waa sax in dowladdii la hagaajiyo, la yidhaahdo waar Khadarow ka daayo, hebelow ka daayo, hebelow ka daa, waa sax. Laakiin wixii maanta halkaynu taaganay dib inooga celinaya ayuun baan aadan ka jeeda anigu in Somaliland oo diyaarad aan halkan ka raaca Heathrow ayuun baan ugu jeclay Ciddii doonaanaha haysato.
Horta miyaanay dib inoo celinaynin? Horta waaye waan ku fahmay Pointigaaga waan ku fahmay.
I don't care qofka haysta, wallahi alcadiim.
Miyaanay dib inoo celinaynin beel dhan oo xisbi leh in inankahin dowladdu ay ka haysato oy deetana tiraa qarankiina hala mideeyo?
Meanu Xisbigaa waxaan taageersanay in mar walbana waan ku celiyaa in deegaankii codka lahaa ee xisbiga soo saare, intuu urur ka soo saaray xisbi ka dhigay, in dib loogu celiyo. Anigu mar walba taa waan taageersanay, faragelinta xisbiyada ee mucaaradka dhexdeeda In dowladdu ka dhex baxdo oo ay faraha ka qaadana, anigu taa waan taageersanay mar walbana, mar kastana waan ku idhahda dadka, wallahi alcadiim, waayo de
Raganimo wataa cadaaladdu.
Waa runtii.
waxaanu nidhi dimuqraati baynu nahay.
Meelo badan buu ka yidhi.
Ha eg, anigu mar walba walaal waan ka taa eg waan ka soo horjeedaa in faragelinta lagu sameeyo xisbiyada. Waa in xisbiyada iyo dowladdu, xisbiyada mucaaradka ah, dowladdu waa inay keeda ku koobnaataa. Eg, golahan fulinta xisbiyada looma samaynte, waxaa loo sameeyey inay ummadda maamusho iyo dalka maamusho. Xisbigu isagaa golo dhexale, isagaa madax leh, isagaa isdoorta, deegaan baana u badan cidda codka siisay. In deegaanka lagu celiyo oo madax looga dhigo, anigu mar walba waan taageersanahay. Wuxuun baanan jecelahay inaan mid ay ku qorantay Somaliland Airways halkan ka raaco Heathrow Airport oo ay geyso Hargeysa. Ilaahayna khayr ha inooga dhigo, ilaahayna ha inoo hagaajiyo. Adeer, haddaan kugu yara qayle, raalliga Libanow. Salaamu calaykum.
Maya, waxaase dhib may lahayn Liibaan, isaga ardayda cad ba iska aho, cidba kuma qaylisaba, iska caadiye. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle ninka kasoo dhex baxaana meeshan galaba 100 qof hadday hadlaan ayarun baan anna hadlaa, waan iska baxaa. Laakiin ahmiyadda ugu weyn waxa weeye qabyaaladii madaxtooyadii bay ka sanqaraysaa. Halkaynu doonayna inaynu waanina waa halkaa. Waxyaalaha ina kala qaybinayana waxa weeyaan inay Boorama, Ciisiya, Gadabuursi nabadgelyadeedu saxdo, in dhallinyaradeenna si siman shaqada loo siiyo, cadaaladi ku salaysantoon qabyaalad ku jirin, tiktokaradii loo habeeyo, miidiyihii loo habeeyo, ummadda la isku dubarido oo laga baxo mucaarid iyo muxaafid. Aqoon-yahano fara badan baa jira oo laleeyahay Kulmiyay ahaayeen oo maanta qaranka wuxu tari karaa. Safka hore in la dhigo, la mobilize gareeyo, amuuraha dibadda wax laga siiyo, dowlad isloo ogola la dhiso oo mucaarid iyo muxaafidba ka kooban. Waayo, maadaama de qofkii aqoonta lahaa dilaa waa Kulmiye ama Muuse ag fadhiye, inan Qodax baa shalay tolo Muuse raacay, mikrofoonka lagala booday, laba nin baa lagu ballamiyey. Saa la yidhi, annagu Habar Yoonis baana, reerka Garxajis baa kala tegaye, Araboo weerarayna Qodax. Dembigii lagu haystayna muxuu ahaa? Reer baad raacdaa laleeyahay, Habar Walbaad raacday. Ma Habar Walbuu raacay mise xisbi Kulmiyaa buu raacay?
Wallaahi intaan soo watay intaas.
Horta isug, ma reer buu raacay mise wuxuu raacay xisbigii Kulmiye? Xisbi buu raacay, aragtida waa lagu kala duwanaa. Marka eeg, in dowladdii iyadii midnimo doonaysay tiraahdo oo Arabow intaad lama Arab yani in Qodax u diida oo dibadda u tuura. Ya markii lagu fahmay, lagu qaydiyo, ciidagala qaaq yidhina, yani ina Qodax aan raaligelin, riwaayad lagu jilo. Marka dowladdu iyada xanuunsanaysaa, iyadaa doonaysa xanuun hayaa. Muusaha la jooga wixii ag maray bay mikrofoonka u diidaysaa, tiktokerkii u shaqeeyey
Libaano, cidiba may ka soo tuuri karteen meeshe, anigaa balli mataan ku maqlay aan joogin.
Ma eeg, ma eeg, maalin qaran bay ahayd, xaflado qaran baa la dhigayay. Haddana waxaa la yidhi ninkan Habar Walbuu raacay oo Musabixi buu raacay, isla Muusihina isagii buu ag fadhiyu taageeraya, wixii la dhisaya. Inaad waa gunnimo waxashana haddaan garta laga qaadin oo halkay u dhimantay aana taaban, meel gaari mayno. Dad munaafaqadaynu noqonaynaayo, dhuxul dambe suwan baynu noqonaynaa. Inankaa inan Qodax waxa mikrofoonka loogu diiday, loo tuurayay, waa xisbi qaran uu raacay. Xisbigiina xisbiya layskuma haysto, madaxweynuhu ma ogin dalku inuu dimuqraadiyey, laakiin nin Habar Wal iyo Musabixaad iga raacday baa dacaradu ay taallaa.
Marka halkaynu u soconnaa markaa intaynu aragtida iibinayno, ciyaalkiina laleeyahay habara walbaa tina adeerkiin baa taageerteen oo tiktokara habara wala, halkaynu yani yaa wax midaynaya markaa? Haddii madaxeennu bukoodo oy maskaxdani bukooto, qofka dawaalaya baa laydhaa, nadaafadii jirkiisana ma eego, nabarada ku yaalana ma eego. Haddaynu nabaradii aynu daweyna, maskaxdina bugto, bal ka waran qofkii waa laso isxoqi maayo, balastarkiisaba iska qaadi maayo. Maskaxdaa la daweeya, qofka waalan baa la daweeya. Qarankan haddaynu doonayno, qasriga madaxtooyada waa inuu yani qabyaalad free ka noqdo, uu xor noqdo, uu yani qaran noqdo oo yani heer sare ka duulo, uu national noqdo, oo wixii mushkilad u keenaya internala sida xisbiga Kulmiye iyo arrinka Kaahin wado intee la iska diido oo la diido, oo dadkuna aanay qarsanoona odhan waa maalin qarane Kulmiye inaan ka hadlin, waynu gubanaynaa britol haddaynaan ka hadal. Ka hadla qarankana difaaca, wixii qaladana ka hadla. Ciyaalka in la kala saaraa waa qalad. Xisbiga Kulmiye inuu Cira daha hoostiisa ku haysto yidhahdo durbaantuma oo qaranka difaaca, been weeye, xaaraan weeye. Qodobadaynu ka hadlaynaana intaa weeyaan, nihayadda taalla iyo waaqaca yaalla dalkeennana qabyaalad baa shaandhaysay, laakiin madaxweyne qabyaaladiista ka aqbali mayno inuu qaran inooga sheekeeyo. Ka daabaynu leenay, waxayna qodax galaaftay ayaa ciyaalkana galaaftay.
Liibanow.
Haa.
Arrimihii dabadda niyow, ninkan wuu ku yaro fiican yahay si markaad u eegtid, laakiin xaggii arrimaha gudahaynu ku dhimanay niyo. Dadkan wasiiradan iyo waxaan laala waxaana dadkii uu kusoo talagalay markii hore maaha, shanba meel baa laga keenay. Shan ina xaashaa wata, shan kala mid kalaa wata, shan kala mid baa kalaa wata. Wasiiradan iyo waxaan isku shaandhayn bay u baahan yahay haddii la doonayo guduhina hagaago. Horta guda inooma hagaagsano, wallahi bilaahi talaahaya. Huu dheer baa imika wasiirayno ah oo de waa nimankaa ku boodayay, ninkaa mikrofoonka lagu eedeynayay, dee Muusaad raacda iyo lagu eedeynayay. Marka waa huu dheer kaasoo maydhana de gudaheena dhexdiisii uunbaa loo baahan yahay imika ina isku shaandhayn wanaagsan oo waxaan ku uri dee dadkii dadkan la shaqayn lahaa, dadka la shaqayn lahaa ma hayna, dadka la shaqayn lahaa inoo doonatay.
Dibadeedna kuma wanaagsanaa. Ted Cruz Musabixi baa Washington DC ka tegay, dalka Maraykanka qabtay. Deetana OPEC iyo hay-adda waxa weeye Yuhuudda taageersantay ee laga ololeeyo iyo dalka Washington DC iyo Ted Cruz tiimkana keenay. Waana arrintii G21 iyo Daarood Lascaanood isugu soo qaadayeen. Markii dib loo dhigay ee Imaaraadkuna inagala shaqaynaya ballanta Imaaraadka lagu qabanayay, 14-kii cishe u dambeeyey buu Imaaraadka fadhiyey. Ballantaana ina Biixaa lahaa oo dib baa loo dhigay, wax 2 sano kabacdeen isu soo noqonayna. Buuq baa furmay. Buuqa furnaana waxay ahayd dekadii Berbere ee dee lagu tababaranayay iyo aqoontii iyo meeshan imika Israa'iiliyiintu ay joogjoogaan. Dee Gacanlibax baa dul fadhiday, halkana Lascaanood baa ka fadhiday. Marka meel nabadiba mabay jirin maalintaa. Marka ictiraafka 90% Musabixaa keenay, kana wuu dhigdhigay. Ma nasiibkaa dee wuu kula dulkafayo ninka waqtigiisu dhammaaday. Mar walbana madaxweynuhunbaa dee howlaha shaqo halkaa kasii amba qaadaa. Marka taa Muuse Biixi Cabdi baa keenay ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cirana waytar buu ka noqdo, dabaakh ii karsaday dheriga waa kan beertiisa wuxuu ga soo cararayna, dee beerta isagaa beeray. Markii la yidhi cambaa ka soo go'ayna, dee Cirra cambihii buu soo gooyey kadh, laakiin beerta ayaa beeray waa Muuse Biixi. Marka Muuse ictiraaf ayaa inoo keenay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Amuuraha gudahana dee halkaynu marayna waataynu garanayno. Nasiibkaa inoo yimi ayaa waxa weeye dee dadkeennii jeheeyo dhinacaa wada eegeen, laakiin haddaan qurunka gudaha yaalla la nadiifin, meel loo socdaana maba jirto. Waa intaa. Wixii kale su'aal qabana soo dhawaada.
Waan idin siinayaa asxaabta kalena, soo dhawow Subeeriya iyo Indhadeeq. Okay, in adeer, haddii xilli xasaasiya lagu jiro oo loo baahnaa in dowladdu dadaalkeedii hore ee awalba waajibaadkiidii arrimaha gudaha ka saarnaa dee la 100 jeer jibaaro, hase yeeshee ay iyadiiba ma garanaysaa dee la rabo in dalkii laga ilaaliyo, maxaa xala? Ileen xal baa la doonayaa. Dalku xilli xasaasi u galay. Hadday tahay sidii hore aynu sidii Hirshabeelle isaga dhaqmi lahayn, dee waxa may ahaateen, waxa laga yaabaa in qabiiladu is yar dilaan oo dhowna la iska heshiiyo. Laakiin xaaladda maanta lagu jiro iyo ictiraafyada iyo ajanabiyada iyo wufuudda iyo kala gurka iyo kala habaynta iyo iska seexashadani maxay ku dambayn karaan?
Horta shacbigaa qaranka leh ee nin halkan hurdaa qaranka ma laha. Qaranka shacbiga ilaashanaya oo jecel oo hareeraha goonyaha ka jooga. Dadaan haddii xataa xukuumaddu iyo tiimka la socdaaba qabyaaladu durduriyaan, dadaan wax kastoo lagu sameeyaba qarannimadoodu la weyntay baa ka jira. Kuwaa la dareerinaya xeraawr bay ka tumanayeen. Muuse Biixiga waxaan ogay lagu samaynaya la odhanayna qodaxa ku raacaan mikrofon u diidaynaa, qarankiibuu ilaalinaya, hareeriyuu ka joogaa. Horta dad qarankan ilaashada baa jira oo majoritigoo badan oo jecel Somaliland oo hareeraha iyo goonyaha oo ka jooga oo aan habeenna inay dunto doonaynin. Dadka waxaan leeyahay, anigu intii fawda wax odhan maaye, dadka waxaan leeyahay qarankan idinkaa leh, ammaankiisa ilaashada, xuduudihiisa ilaashada, nabadgelyadiisa ilaashada. Dhalinyaro ay qarankan u diyaargarooba.
Cadowgiisu waa iska fara badan yahay. Doqonnimada gudaha taalla ee xiqdiga iyo xumaantalena waa iska fara badantay. Taana fartaynu ku fiiqaynaa. Ta dibaddana ilaashada oo goonyaha ka jooga oo u hadla oo u dooda oo waxa weeye cadow kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hareeraha ka soo istaaga ka difaaca. Nabadgelyadeennana sheega wixii amni darre inagu ah iyo wixii maaragtay nidaam xumo inagu ah, hareeraha iyo goonyaha ka joogsada. Intaynu leenahay dadkeenna waa intaa.
Okay.
Anigaa su-aal qabe.
Sug, sug, inaad soo dhawow, horumarow. Haddii caaqileen muxuu ahaa, inagu ka shicib ahaan waynu dadaalaynaa oo adiga iyo aniga iyo inta kale badan ay nala midka iyo inta gudaha jooga. Markaad u fiirsato sanadkii u dambeeyeyba dadku waxay ku kala socdeen un caqligooda inta badan, wixii khaldamayna wax badan baa ay shicibku saxeen. Haddii dowladda ay dhagaha inaga furaysato, ileen iyada midida daabkeeda inoo haysee, oo waxba ay inaga dhagaysan weydo oo ay qaskeedii iyo kaalay waalaneed iska sii wadato, maxaa la samayn karaayo? Macnaha inagu ka shicib ahaan awoodeenna yaa miynaan u baahnayn cidda inaa liidh garaysaa?
Suuqa Hargeysanu carruurta ugu soo saaraynaa, xisbiga Kulmiye dhiib baynu leenahay. Hadday qabyaalad wadana, saxaafadaynu kala hadlaynaa, qabyaalada iyo qurunka jooji baynu leenahay. Taa way la dhuuman, hululahoodii bay la geli. Doorasho markii gaadhana doorashaha la qabtaa baynu leenahay. Ictiraaf iyo ictiraaf la'aanba dalkani wuxuu ku dhisay jamhuuriyad ku yahay axdi qarameed, saami qaybsi, beelaha wadajir, walaaltinimo iyo ummadda wada socota. Waana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo saddex xisbi qaran in doorashada ay la kala wareegaan oo sanduuqa la qabto, taasaynu dal ku nahay. Laakiin kudaafad la ictiraafay miyaynu u baahanay? Maya. Waa nolol baynu u baahanay, ummadda hore loo wadaynu u baahanay, ummadda siman oo cadaaladaynu u baahanay, dalkeennoo la wanaajiyaynu u baahanay. Marka waxa weeye cadowgana waa difaacaynaa. Wixii gudaha laysku haysto ee internal ee gudaha ee loo kalana waxa weeye fartaynu caadi ugu fiiqaynaa. Markaa siidhigii Cabdiraxmaan shalay sitay diba suuqa loogu soo qaadanaya, regardless haddii waxa weeye uu tusi waayo nin quri quraarada ku jiraana kuwa banaanka jooga ma shiidayo. Marka nihayadu intaa weeye. Cadow wixii imaadana qori baynu saaraynaa, dhashii ee saran baynu iyo caruurtii Somaliland.
Muxuu ahaa, gobdeeqay qaado indhadeeq miyaa soodaa su-aashaada Subeeriyay adna raactay.
Haa, thank you Nader. Waxaan horta kelmaddan waxaa lagu soo celcelinayaa shicibkaa waxaynaya. Shicibku inaadeer waxba ma hayo. Khaatiyaan baa la taagan yahay. Dadkii qurba joogtii khaatiyaan bay taagan yihiin. Waxaa lala hadlayaa, message baa la dirayaa, lala maxay hayday loo dirayo muxuu ahaayey qolooyinka Israa'iiliska iyo waxaas. Deedna waxay odhanayaan qofkii, "Who are you?" Dee shacab baa tahay baa lagu leeyahay. Shacab baa tahay, meelaad ku dhaafaysid ma jirto. Safiirkii ahaa maxay ahayd Ingiriiska dadku u fadhiyay, wax alla wuxuu qabanaya ma jirto. Kii Maraykana Gadab Gursi maxay ahayd communityga haystay wuuba quuriyey oo waa la kala tuuray. War heedhe, meeshan waxaa loo baahan yahay waxaga lagama maarmayo. Kuraasida ha iska fadhiyaan, laakiin in definitely maamul ku hoos jira la helo waa muhiim, waayo shicibku wax alla wuxuu qaban karaa ma jirto. Waa been. Meesha shaabad baa socota, meesha signature baa socda, meesha matalaad baa socota. Otherwise dadka meelaha jooga iyo dadka gudaha jooga ee kursiga ku fadhiya waa in la helo dowladana wax matala oo caadi caqligiisa u shaqaynayo, because shacabku intee leeg buu qaban karaa? Yuu la dhiilgarayn karaa? Ma hubabka la keenayuu la dhiilgarayn karaa? Ma maxay ahayday kontraadyada baxaya dad baa lala heshiinaya khatarteeda leedahay oo maxay ahayday smart ah oo maxay ahaydeen waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay ajandihii dowladnimo. Dowladdiina waxay iskugu darsantay wax jaahiliina iyo wax xintamaya ayay iskugu.